Waa ka socoynaa, waa ogolahay, laakiin de intii yareed baan yar maartay, intii yareed baan maartay yar yar maartay taxliilinaya, halkaasaan kaga baxay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u faraxsanahay. Tuurtuur hoosena oo arkayo nin ninkii ma joogay Abakor wax tuurtuurayey. Anigu ma jeceli wixii hore in lagu noqdo, waayo iyo in la iskaga daydo xumaatada. Shalay baa saa lay galay, ana sidanaan gelaya. Haddiise waxa weeye wixii shalay waxa weeye wax laga sheego, waxaa la yidhi ninka tolka ah ama waxa weeye waddanka ah goormaad iska celin kartaa? Hal mar baa lagu ogolay, maalintuu shisheeye kaa soo raaco. Markaa ninka tolka ah ama shisheeye waxa weeye waddanka ah, maalintaasi ku bannaantay inaad iska celiso. Inta kale hadduu hadlo, hadduu qayliyo, hadduu waxa weeye waxayo, in loosu dulqaato ayaa loo baahanya oo laga laandheereeyo. Rag baa maanta waxay diiday odhanayaan yaa la hadli. Hadda hadalba way dhaafto, gacan bay tagta, gacantii baa leeyayaa la soo qaadin. War waa haddii la soo qaado hadal ha ka gubani. Shalay ba waxa weeye waa la garanayaa halkay maraysa, halkaa intaasaan kaga gudbaya. Hase yeeshee yaa lagu sixi qalad, qalad lagu sixi loo odhan shalayba wallahaas waxbay qalaadee, anna maanta waxbaan qaldaya. Shalay may dabaaldegin, anna maanta dabaaldegi maayo. Waa qalad. Waa in waxa weeye qaladkii hore la saxaa, waa in lagu waxa weeye qaataa in maaragtay qaladkii hore la saxay aan lagu noqon, oo la yihahdaa waxaasi way dhaceen, aynu ka miyay wanaagsaneed mada, aynu ka gudubno. Maanta waxa weeye miyaynu ka ficil qaadanaa? May, waayo shalay qalad bay ahayd. Haynoo noqoto khibrad, aynu maanta wada dabaaldegno. In maanta la yidhaahdo mucaarad baan ah, anigu dabaaldegi maayo, shalay boqoladii mucaaradku miyay dabaaldegayn, waa qalad. Ilmaadareyaal, waddankan waynu wada leenahay, yaynaan noqonin kursi ku muwaadin, adeer ku muwaadin. Adeerkay baa fuushan, maanta muwaadin baan ah, wax walba waan waxa weeye waan samaynaya, waan dabaaldegaya, waan boodboodaya. Berri marka adeerkay ka tagana waxa weeye Somaliland ma ihi, dabaaldegi maayo. Arrinkaasi sax maaha. Arrinkaa ha layska waaniyo, ilmaadareyaal. Gacmo wada jir si kale Somaliland loogama adkaan karo hadday 100 sano aan la ictiraafin. Laakiin mid kale looga adkaan kara waxa weeye marka bulshadaada la kala qaybiyo ee layska arda ardaa loo kala fadhiisiiyo ee layska hor keeno ee cadaawo xabad isu qaataan, waa laga adkaanaya. Xitaa asxaabtii bay ka dhacday, markay kala qaybsameen baa laga faa'iidaystay. Intay mid ka ahaayeen meel ayaan ku adkaan ma jirto. Markay qaybo kala noqdeen ayaa laga faa'iidaystay iyo firqooyin. Maantana Somaliland waxaan leeyahay haddaynu qaybo kala noqonno waa lanaga faa'iidaysanaya. Yaa waxa weeye midnimada waxa weeye nin walba uu dan, Soomaalinimada nin walba uu dan, inay horu marto nin walba uu dan, wanaagga Somaliland nin walba uu dan. Waa in waxa weeye ninka markaa jooga wixii qalada iyada oo lasteexa ah laga qabtaa oo leedaa waxaasi madaxweyne waa qalad, arrinkaas waxa weeye arrinkaasa ka wanaagsan. Laakiin in la ictiraafajaaso oo caddigiisa meel lagaga dhaco oo la caayo maaha. Waxaa tii ictiraafka bal ilmaada rayaal, siduu madaxweynuhuba sheegay, arrinkii way dhaaftay intii Afrikaanka inagu xeersanaa, way dhaaftay mucaaradkeenni intaa wuu dhaafay. Dowlado inaga lacag badan, dowlado inaga istiraajisan, dowlado inaga hub badan way ninkii arkayay, iyagoo la saaxiiba waxa weeye nimanka koofiyad yarta oo kuwii ugu horreeyey ee muslin ahaa wuxuu ahaa Turki, 1949-kii buu la saaxiiba. Maantana safaarad buu ku leeyahay, adna wuu kugu diiday. Bacmishta $6 bilyan baa sanawiyan dhex mara, adna kuma ogola. Masar 73-kii waa dowladdii ugu horeysay Carbeed ee la yeelatay xidhiidh. 35 bilyan bay kaga qaateen sanawiyan gaasta. Adna kuma ogola. Nin walba dantiisu wata, nina nin u danayn maayo. Dan adduunkuna dan buu isku raacaya, isma jeclaado. Maalinta dan lagaa arko, waxa weeye ninka dan kaa arka ee dantiisa kaa dhex arka wuu ku soo dhoweynayaa. Kii dantiisa kaa arki waayana bannaanku ha maraya. Kuwani waa kuwii kugu taagnaa ama lacag ku bixinayay ama aan ogolayn. Xitaa waxaan lagu ogolay inaad sida u noolaatid dadka oo aad batroolkaaga iyo macantaa la soo baxday. Wax alla waxa Khaliijka ah waxa weeye kuwii ku taagnaa bahayeen markii waxa weeye ama Soomaali wixii la odhan jiray ama imikaba aadaan la soo bixinaad. Shirkad walba imisaad qandaraas kaga baxay, intaasoo biyaa qaado. Adoo fadhiya
In adeer bal soo baydho soo ururi.
Hayeyna waa soo ururinaya.
Reerko.
Markaa waxaa leeyahay, ilmaada reyaal, ha laga baxo isku fiirsiga gudaheeda, kor ha loo tuuro, ha la liqo, wixii qalada ha la saxo. Ilmaada reyaal, cadow badan baynu leenahay. Qadaad weyn oo dhan ayaa waxaweeye ka faa'iidaysanaya. Iyayna waxaweye waxaynu fadhinaa meel shaaric ah, iyaynaan waxaweeye fursad siinin. Waxa maanta mayga inagu isu qaadayno berri waxa weeye nin walba wuu la duubanaya. Waxa weeye waxaa lagaa helayaa meel lagaa soo galo. Marka ilmadeer waa soo gaabinaya, igana raalli ahaada. Waxa weeye waxaan leeyahay mid inagoo ah waynu in badan baynu suganay. Maanta duqdii baa geela waxaa la hora qaadaa duqda. Waxa weeye maanta furihii albaabka wuu inoo furmay, dowlado badan kalena way soo gelayaan, ha la sugo. Waxa weeye inaguna Ciraynu dooranay. Cira maanta been inoo sheega waynu qaylinayna, laakiin inta kale oo dhan waxa weeye waxba ka qori mayno.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Subarow, ha subarow qaado, dabeetana ninka suldaanka ha kugu xigo, dabeetana Nuura. Wax yar baan soo qabsanayaa. Muna Cabdi, aad baan kuu salaamayaa inaabti salaan sare. Subarow, ka soo bax muudka dee. Subar.
Aa qaadanaya, ninkan waa maqan yahay.
Waa kan soo baxay.
Waa loo maqliye. Horta ya wayaan la kalayn dee ardada ka dhigo aan
Supero, daqiiqada wax yar baan rabaa inaan dhaho. Caabiyo iga raalli oo salaanta waxaan rabaa inaan celiyo qoraalkaygii baa ii shaqayn la garan maayo, screenkii baaba bar fadhiistay. Marka waan ku salaamayaa dhammaan, waan idin wada salaamayaa. Telefoonkayga screenkiisii keyboardkii intii la garaacayay unbay dhaladii iska fadhiisatay, garan maayo.
Salaan sare, salaan sare. Subxaan.
Marka waan
Bal eeg ma gacanta kaga dhacday bal eeg ma xarfaa xidhan sidii maalintii oo kale. Bal eeg.
May, waa tan qosol baan soo qoray, qoraal soo qor baan isiri, qoraalkii unbaaba ii shaqayn waayey.
Okay, waaye.
Marka waa ereyadayda weeye qaarkood ee waan idin wada salaaminta madoon inaan dhaho hoostan idin joogaya.
Waa mahadsanta.
Horta anigu wax wanaagsan, laakiin rukamaraysto waxa weeye intii aad halkan ka tiri waxaan jeclaan inaan wax ka idhaahdo. Reerna waad soo qaaday oo dee siye bulsiyo haddaa la ka dhigo qadaadooyin baad sheegtaye. Horta adigu reer baad
Subaro, may maqlaysaa ninaade? War maanta niyo ma dadka baa kala wada celiyaa talowna. Inaadeer dee mid waliba meel bay wax kaga dhacayaan. Haddaynu isu jawaabno halkan maanta waxay noo soo kordhay iyo halkan uga dhaqaaqi lahayn wax dadka himiladooda ka shaqaynaya baan doonaya kaga hadlo. Arrimaha madhalayska aynu ka soo hadlaynay in badan meel inoo wadi maayaan. Anigu arrimaha imika waa gebigooduba way iga hor yimaadeen. Markaa bal ku soco adigu inaa.
Horta waxa weeye waa sax, anigu tayda maan ka hadlaya, cid doona ha ahaado. Waxa weeye horta niyow markay noqoto gobolka Awdal, marka run laga hadlo mushkiladaha jira waxaa ka mid ah in aad u garanaya baan. Markay noqoto Ciisiye Samaroon ayaa qofka bal mudgeli ciyaabayo. Dheh Deegaankaa Ciisiya Samaroon ay wada degaan marka isku goolba haddii xitaa laga dhigo, waxa weeye ma markay dhul noqoto mise markay nafsi shacab noqoto, shacbi noqoto? Markay shacbiya tahay inaad waxa badan Samaroon, waa xaqiiqo jirta wey, weliba aada u badan. Markay noqoto, haddii Alla ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, dhul markay noqoto Ciisaa badan, weliba aada u badan. Dhul markay noqoto Ciisa dadka aad uma yaqaanaan. Mushkiladda haystaan waxa weeye dadkii korka maqalka, maadaama deegaankii aanay garanaynin, dee ninka kolba markaa ugu dadka badan ee ugu hadalka badan leh ayaa loo qaadan karayaa. Dadku moodaya oo dadka qaar bu haysteen gobolkaba dhulku u badan yahay dee dhul Samaroon.
Subarow, aniguba taa dee, Subarow, aniguba taa waan fahansanahay, laakiin maanta degmadii Saylac in si wanaagsan looga dabaaldegay oo 18-ka May calankii, degmadii kalena wax ku dhex jiraan, har ku dhex jiro, yani maxaa halkaa kaaga soo baxaya?
Marka run laga hadlo, nimanka lagu yidhaahdo Ciise si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf badan ayay u dabaaldegeen. Labada reerna ilaa labadaba hadan u garanay waa kala macnisan yihin. Marka run laga hadlo, Ciisaha waxaa mushkilad inagu ah nidaamka Jabuuti oo aaminsan inaan dee haddii aan muxuu ahaay aan Somaliland laga hortagin oo ay yani ay socoto oo ay sidaa ku meel marto, inaan Jabuuti jirin bay aaminsan yihin gebigeeduba, oona dal ahaan u dhisnaanayn, dowlad ahaan yani aanay u taagnaan karin, meesha ay ka baxayso. Taasaa horta mushkilada nagu ah. Laakiin marka laga hadlayo Ciisaha deegaanka ah ee reer Somaliland, waa dadka ugu macnasan ee Somaliland yaal, taana hoosta ka calaamadinaya. Waxay noqotay imaka kale waxaan dhacay waa xagga Jabuuti naga yimi way haayeen, oo waa buugga kow, buugga laga hadlaya foostu ahaa oo UNESCO la mariyey, waxyaaba Somaliland qarannimadeeda khilaafsan baa lagu diyaariyey. Haddii Alla ka dhigo dhiilalkii iyo qorshayaalkii hoose ee ay galeen Cabi iyo Geelle, oo nuxurkooduna ahaa ama la isku ogaa weliba markuu Geelle yidhi, Abi yidhi waxa suuro geli maayo, haddaad suuro geliso, suuro gasho, dee waan kugu raaci doonaa, waa waxaan kula qaadan karo, laakiin sidee ku soconaysaa? Anagaa suuro gelina buuri. Waxaa ka wada shaqeynaya markaa Geelle iyo in xadadka wax laga bedelo, xuduudaha wax laga bedelo, Geelle iyo Gurguurto. Waa sababta marka horena buugga oo waxanba bayso ahay damacanaa keenay iyo waxaan la wadwado. Arrintu waa arrin fog weeyo, intaa moodaysaan weliba aada uga fog. Marka waxa weeye mushkiladdu Jabuuti bay ka timi marka lasoo uro hadalka, laakiin Ciise waxay ahaayeen dadka ugu macnasan uguna fahamka wanaagsane, halgankiina qayb muuqato libaax ka qaatay, qarannimadana ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, aan maalinna wax waxyeello ku ah aanay ka iman. Haddii laga tegi waayo, waxaa halkaa inaga soo gaadhaa deegaankaa Ciise wax Jabuuti ka yimin buu ahaa, wax iyaga ka dhexdooda ka beermay oo iyaga ka yimi mayahay. Waxay noqotay qolada Samaroon. Qolada Samaroon marka run laga hadlo horta, dee salaadii Xasan Guuleed Ciise aan wada xidhanay ee haddii Alla ka dhigo Xasan Guuleed khalkhaliyey ee Ciise uu kaga baxay atixiyaadka, ayay Samaroon salaamo naqsiga horteed halgankii horeye ku jirin, salaamo naqsiga horteed bay soo galeen intaana salaamo naqsan. Okay, Somaliland maxaafid bay ka ahaayeen Samaroon, madaxweyne ka noqdeen, madaxweyne ku-xigeen bay qarannimada ahaa, yes, way garab taagnaan inta ay joogeen, laakiin marna gacan shisheeye kamay bixin. Waan aaminsanahay inay yani ay marka Somaliland loo eego ay hormood ka yihiin, taariikh badan ku yeesheen dhismaheedii, wax badan ay ka Laakiin marba inay ku gacani
Khadkii baa kaa googo'ayo, Subarow.
Inta arrimaha soo dhaceenna.
Subarow, may maqashaa? Khadkii baa kaa googo'ay dee, cajalada kaa cunaysa.
Maa ku maqlaya?
Khadkii baa kaa googo'ay.
Haye, haye, haye.
Cajalada kaa cunaysa. Johanna.
Way khadka yaa ku socda.
Haa, macalimadii baa soo gashay. Aad baan kuu salaamaya, salaan sare. Nuuray, ku soco, dabeetana Johan.
Waan kaa qaaday. Dad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Happy 18 May.
Assalaamu calaykum, ana waan idin wada salaamaya joogtiyo.
Waa kaa qaadeen aadan Nuuray. Soo dhawow.
Inta hoosta joogtaba caabi, aniga horta qofyo iga soo dhexgelin, number one. Number two-na, mawduucan aad ka hadlaysanaan mawduucu ka duwan baan haystaa, ilaa iyo xalay hurdadii ii diiday kowdhe, waana mashruuc trendis ee dangerousna Somaliland kuwa anu waxaa doonaya inaan ka
Waa kaan aniguna Nuuray usoo socday, ku soco.
Baga anu waxaan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan Oromadan sidii loo
Dadkan Oromada guuraya soo maaha ee tahriibta ee dhibaatooyin kale keenaya?
Bala. Oromadan sidii looga xadidi lahaa Somaliland ee inta la doonayo inay wadanka ka shaqaystaan ay idab ugu fadhi lahaayeen baan doonaya inaan ka hadlo. Dowladdu haddayna maqlaysa, dhigaha ha furato. Sidani absolutely wax la joogi karaya. Intaan inaku hoosteena ku maqnayn, aan isku maqnayn, inagana waa laynagu soo maqan yahay. Xaqiiqana waxaa kuwa ina buurihii dadkii joogay ee baadiyaha joogay intoo loo tago gudina lala soo dhacaya sida xoolaha. Anuu dowladdan waxaan ka codsanayaa oon baaq dheer iyo baaq gaaban ku maraynaa, waana codsi aan u diranayno inay maqasho codsigayaga, ina Oromadan gebigoodaba intoo la qabto meel lagu aruuriyo, ka gaaridiyaanka, ka tashaaqyada, ka timaha gooya, ka dawarsanaya, kulligood. Dabeetana laba nooc loo kala qaybiyo, laba qaybood loo kala saaro. Oromada shaqaysanaysa, amba xoolaha raacaan, amba beeraha ha falaan, amba shaaqiyada ha ahaadaan, bagaardiyaha, mahma yakun shaqadooda, waa immigration économique waxa la yidhaaho, amba immigration productive waxa la yidhaaho weeyaan. Uu Somaliland way u baahan tahay. Waa qaxoontiga amba laajiyiinta productionka samaynaya amba laajiyiinta economiga Somaliland inay dallacaan ay tahay weeyaan. Tusaale waxaa nagu filan wadanba wadankuu ka laajiyiin badan yahay wuu ka economigiisu sare uga qaadsan yahay, because dadka laajiyiinta ahi, sidaan Yurub ku arkayno, sidaan Maraykan ku arkayno, waxay ku ka shaqeeyaan shaqooyinka dadka wadanka u dhashay ay ka kibraan ayay qabtaan. Kolkaa maadaamaynu inaku kibirnay oon doonayna intoon xafiis wala fadhiisano, kursi saa u leexleexanaya isku luxluxno, oon xafiis shaqadaynu wada gashay reer Somaliland haddaan nahay, Oromadiina laga maarmi waayey, ina la xadido absolutely waa na lagama maarmaan, waana sandulla weeyaan. Haddaba sidee loo xadiday? Oromada intoo la qabto meel lagu aruuriyo, kuwa immigration productiveka ah la register gareeyo, suuliya saxiix laga qaado, indhaha laga sawiro, laga yidhaaha baasaboorro soo qaata, maadaamaydu Somaliland ka maarmaynin, baasaboorradiinii soo qaata Itoobiyaanka ahaa, fiiso loo wada saaro wada sanada. Fiisaha sanadkaa marka loo saarayana sidaa la iskaga saarin, damiin ina laga qaado, ina maxay hayde condition lagu soo rogo, ina fiisaha la siinayo iyagoo buuxinaya a condition inay shaqaystaan number one, inay mushaharadooda diklaareeyaan, ay yidhaahaan mushaharadaydu waa $100, $200 ama $300, ay xabad ka khaldin oona qiyaamaynin. Number three, inay u hoggaansamayaan shuruucda Somaliland. Somaliland ay odhanayaan oo waraaqad laga saxiixayo, loo buuxiyo, oo dowladdu ay diyaarsato waraaqaha conditionadeeda, inuu wadankani Somaliland yahay, inuu xuduudo cayiman leeyahay, inuu calankaa leeyahay, inuu dowlad yahay, inuu constitutionka Somaliland uu dhigayo dadka nagula nool ee laajiinta inaan sharcigaas siinayno a condition ay respecti garaynayaan la principe de la loi, le principe de la République Somaliland, principeka wadankeena inay respecti garaynayaan, oy halkaas damiin naftooda ka yihiin, reerka u shaqaynayaana damiin ka yihiin ay ku qorayaan. Sidaa markay gaadho, haddaan wax iloobeyn waad ku dari doontiin, la siiyo bil walbana ay lacag bixiyaan cashuura. Gabadha Oromada ee $100ka qaadataa, reerka faamiiga ahay u shaqaysaa, gabadha shaaqiyada masalan, hadday $100 siiyaan, hadday $200 siiyaan, reerka faamiliga u shaqaysaa waa inay sandulle ay koontaraad u saxiixaan gabadha. Hadday 6 bilood la joogaysa, hadday sanad la joogaysa, waa inay koontaraad u saxiixaan ay ku sheegayaan inay gabadhaasi u shaqayso, magaceeda oo saddexan, baasaboorkeeda hayaan, lacagtay siiyaanna ay ku qoran tahay.
Intaa marka laga soo qaaday, gabadhaas la tuso xafiiska immigration iyo intégrationka Somaliland, amba Hargeysa, amba Berbera, amba Burco, Gabiley, mahma yakun xaggay joogto, laga register gareeyo. Xafiiska cashuuraha beriga Somaliland meel walba uu ku yaala, gabadhaas ay iska xaadiriso kama dambays bil walba shanteeda, iyadoo $10 ee cashuurtaa bixinaysa, sandulle ay ku ahaatoona wax laga baryeynin ahaato. Haddii ay diidana, reerka ay u shaqayso ee qoray ee diklaareeyey gabadhaas inay u shaqaysay, mushaharadeeda qoray, in iyaga mushaharadooda laga qaado, iyaga gurigooda intuu lagu yimaado $10 ay bixiyaan. Taasi maxay suuro gelinaysaa? Waxay suuro gelinaysaa inay Somaliland safe ahaato, inuu ninka laajigaahi weygiisa garto, inuu garto wadankan inuu ku noolaanayo cise iyo sharaf ugu noolaanayo, ammaan uu helayo, xorriyad uu helayo, laakiin uu ogaado inuu laaji yahay. Shimbir hadduu Somalilandarada uu saa u taabsadana xadhig la gelinayo ha ogaado, because haddii aana dadka sharci ayaa kala saaraa, haddii aanay sharciga respect garaynaynin, calaaduul isagoo katiinadaysan Madheero la geeyo. Madheero totalis ajnabiyiintaba ha loo sameeyaba, taas ha laga yeelo taa. Haddii reerka u shaqaynaya ay taa respect garayn, waa inana shaaqiyada laga raafo. Haddii ninka immigré-ga ah aanu imi xitaa Oromado quriyaata maaha, kulli immigré-ga Somaliland joogo oo dhan, amba Soomaaliya ha, Itaaliya ha ahado, amba Jabuuti ha ka muxuu Etoobiya ha ka yimaado, amba mahma yakun xaggu ka imanayo, ninka laajiga Somaliland ku joogaa waa in uu aaminsanaado in uu Somaliland sharcigeedu hogaansanayo. Hadduunu hogaansanaynina, frontierka calaaduul loo geeyo, weliba Suuriya saxiix laga qaado, booliiska baafkiyo booliiska militeerkiyo booliiska frontierkiyo baktu meel walba booliiskana wejigiisa la tuso, kamarad lagu dhajiyo, wanted laga yidhaaho weeyaan. Taas immigrationka kalaa soo haray, kuwaas waa kuwa shaqaysanaya, immigration economic ama immigration productiveka la yidhaaho. Maxaa soo haray? Dadkii laba marka loo kala qaybso, immigrationka dawarsiga ah amba immigration economiga kuwa ah ee u imanaya Somaliland inay Etoobiya ka dhisaan, ee u imanaya inay guryaheena dhacaan. Dadku ogaaday reer Somaliland inay faruuxina wada marsan yahay, rag iyo dumar, lacagtuna ay sidaa uga daadanayso, ee immigrationka Etoobiya naga dhisaaya, kuwaas waxay la joogaanba waa xasarad dilaankoon kuwa isku bedelaya weeyaan. Waa kuwa tahriibaya, waa kuwa edabta daran, waa kuwa dawarsanaya, waa kuwa marka sadaqada loo diido reeraha albaabada ku qaraacaya, ku jebinaya, waa kuwa dadka baaranaya. Kuwaas totally Somaliland balaasba uma haysaba, balaasba uma haynaba Somalilander haddaan nahay. Taas maxay noo suuro gelinaysaa? Ninka reer Somaliland ba, gabadha reer Somaliland ba, islaanta reer Somaliland inay awalba iyadoo halkaa $10,000 oo dahaba ku labisan ay Somaliland dhex maraysay, ay ilaa iyo muntasif leyl ilaa iyo 6 heures du matin ay tallaabsanaysay habeen iyo maalin.
Nuuray, wax wanaagsan baad ka hadlaysaa. Beri baa waxa dhacday ninbaa
Isug, ha iga soo dhex gelin caab, anigu ha iga soo dhex gelin horta, laxda ha iga soo dhex gelin. Marka immigrationka dawarsiga la jooga amba economiga u yimi Somaliland inay economy ay ka qaataan lacag aanay u dhididin, waa ina la tuso inay lacagta loo soo dhidido, waa ina la tuso number two inuu wadankani la respect garaynayo, number three waa inay sharciga Somaliland hogaansamaan, number four waa inay wadanka ka tagaan. Haddaanay shaqaysanaynin oonay shaqaysanaynin oonay dhididaynin sida dadku u dhididayaan, dawarsi taaguma hayno. Somaliland yaa maanta innanka inaga miskiin badan. Xaafad walba reere aan dabka shidan baa jira. Oromada 6da subaxnimo nagu soo kala haysa ee cuntada la siinayo ee reeraha boobi dadka telefoonada ka dhacaya, maxaa loo sii waayey dadkeena Somalilanderkeena la degan? Sadaqadu dadkeenay ku baxaysaa, Somalilanderkeenay ku baxaysaa. Reeraha iyo oromadan iyo waxaa la siinayo bariiska kaasoo hodhaanba laxooxda subixii kaasoo hadha, reerka jiiraankaaga dee dabka shidan u shid. Maxaa nin Oromo intuu soo tahriibo 300 amba 400 oo kilomitir ka yimi uu kuugu naaxaya? Telefoonada markay ka hadlayaan waa la turjumay: beertaydii imise ii baxay, imise maxay haydayeen, imise geelabaa, imise lo-aad baa ii dhashay. Somaliland waxay u noqotayba sida Yurub lagu soo tahriib inay usoo tahriibaan, calashansay dhulkooda u dhisaan. Maxaa lay Etoobiya laynooga dhisaya innaga? Aawi lacagteena? Maxaa Somaliland lagu celin waayey? Abaaraa inagu dhaca, biyola-aan baa nagu dhacda, dad baa gaajoonaya, dad baa balanbalaya, caruuro agoonaa jira. Kuwa ha la geliyo, labada ha loo qaybiyo. Immigration economic amba productiveka Somaliland wax soo gelinaya, ahlan wasahlan, ils sont le bienvenu. Kuwa dawarsanayayna dhibayana dhulkooda hala siiyo. Aanu intaasaan soo jeedinaya. Dadka marka la register garaynayo, maxaa yaa lacag ka helaya? Dadka reer Somaliland, dhalinyarada bilaa camalka ah ee halkaa dhulkooda joogta ee shaqo waayey, waxay u noqonaysaa shaqo inay soo register gareeyaan.
Inay soo sheegaan, inay cashuuraha ka qaadaan, inay fiisaha u saaraan, inay ilaaliyaan, ay 24 hours shaqo Oromada haynba aanay hayninba, dowladuna ay shaqaalaysiiso. Lacagta 10-ka dollar ee naagta shaqaalaha laga soo goynayo iyo 10-ka ninka waashmaanka laga soo goynayo iyo 100-ka dollar ee ka rayiislaha haystaan baka kabaa tolaya laga soo goynaya, meesha u fiican tahay. Waxay marka la isku dhufto malaxa laga yaaba inay 100,000 oo Oromi Somaliland inoo joogaan hadday ugu yaraato 100,000, haddaanay 500,000 ahayn. Marka Somaliland oo dhan la isku kaxeeyo, Hargeyso ku dhigata 300,000 laga soo helaya. Lacagtaas number one waxay shaqay siinaysaa dhalinyarada ka shaqaysa, ayay bilaa shaqada ka saaraysaa. Number two, wadooyinka Somaliland bay noo dhisaysaa haddii la biiriyo, sanadka la biiriyo. Marka de caalamku wax Yurubtanaan arkayna iyo Amerikadan la arkaya loo soo ordaya, immigration economiga ayaa cashuurtooda bixiya, child benefitka dadka shaqaystaa laga gooyaa. Muxuu ahaa, maxay haydeen, dumarka kolkay umulaan maternityga galaan lacagta la siiyo dadka shaqaystaa laga gooyaa, kuwa retireka gala dadka shaqaysta lacagtooda laga gooyaa. Maxaan inagu basaa ugu samayn weynay Oramada? Maxaa intaa looga qaban waayey? Laajiyiinta halkaa joogtay, daaraha naga dhisatay, dhulkeena jooga ee cid walba leh, maxaa looga samayn waayey? Aanuu taasaan soo jeedinaya: Somaliland ha la safeeyo, ha la nadiifiyo, shacabkeena masaakiintee la laynayo ha la ilaaliyo. Ma ilaah macbuudkaynu ku dhashay, ma 2026-kaynu victim nin Oromaayo 500 kilomitir ka yimi u noqonaynaa victim? Waxaas wax loo dul qaadan karaya maaha, wax qofka damiirka lagu dul qaadan karaya maaha. Marka waa inii soo dhigay, ku socdaa.
Waad mahadsantahay Johanna, waan siinaya. Beri baa waxaa dhacday niman tuugoo dadka xoolaha ka dhaci jiray ayaa ciyaar reer laga dul tantay bay yimaadeen moogta. Markaasi wanan iyo waxbay kala soo baxeen meeshii moogta reer u dhowna. Dabeetana islaam baa soo baxday oo sii tiri, War nimanka tuugta arigii bay la soo baxeen, wanankii bay kaxaysteen." Markaasi inta ciyaartii dhex galeen bay yidhaahdeen, ha yidhaahdeen, habar baa iska hawhawlay helada inoo tuba. Islaantu islaanta waqsanay. Marka dadkan aad la hadlaysaa horta ma fahansan yihiin waxaad ka sheekanaysa? Ku soco, Johane.
In yar baan ka dhex gelayaa, Caamirow, Caabiyo absi. Waxa weeye inaadeer, waxa weeye waxaan u sheegayaa arrinkaasi waa arrin jira. Maanta aniga waxaa lai soo diray in aan waxa weeye mag soo diro nin Oromo ah oo waxa weeye beer ka shaqayn jiray baa ninkii uu u shaqaynayey ayay safdhaafeen. Dabeedna wuxuu kula soo cararay gudin dirqii Allah ayuu iska badbaadiyey. Dabeedna waxa weeye markay isla rafteen, waxa weeye dabeedna kii Oromada ahaa ayaa dee u gardarraaya, dee halkii ku dhintay. Maanta waxaa leeyahay magtii soo bix. Marka meel walba dhibaatay la taagan yihiin, waa arrin jirta. Laakiin waxaa la yidhi nimanka booliska iyo nimanka waxa weeye immigrationkaba lacagtay ururiyaan mar kale ma bixiyaan. Lacag bay meel dhigaan, maalintaa la qabto ama ka qabta ama ka jeelka jooga ama ka immigrationka jooga ayaa waxa leeyahay loo dhiibaya lacag. Gebigooduba isla saacad ku jiri maayo baa lagu leeyahay, isla saacad, wallaahi inaan saacad ku jirin baa layidhi, saacad. Marka nimankani waxa weeye way waddankay fahmeen, ilaa beerihii, ilaa xoolihii, ilaa tuulooyinkii. Hadday Hargeysa keliya ahaan lahayd meel buu ku fiday.
May dembiga iyo qaladka waxa leh dadka xoolaha iyo beeraha leh ee qof bilaa sharciya odhanaya kaada ii shaqee ee aanu garanayn miyuu xanuunsanayaa, ma dad qalbaa?
Inaadeen beerihii waxa weeye nimankani beeraha way yaqaaniin, waxa weeye markaa.
Way yaqaanaan maaha. War qof iska soconaya dee iminka haddaa halkaa iska soconaya cidi waxay diran mayso. Dadkeenna weeye dhibaatadoo dhani dadka loo diranaya wax weeye.
Inaad caabiyo waa yahay waxa weeye dowladda horta ma leedahayba, waxa weeye kuwii muwaadiniintaaba sharci lahayn oo waxba haysan, iska daa kuwii yimi.
Dadkan wuxu diranayaa haddii yidhaahdaan sharci soo qaado shaqaan ku siinayaaye, isaguna sharci buu doonan lahaa, dowladdana laga codsado. Laakiin waa dhibaatadu waa dadkeenna, maaha meel kale.
Yahay inaan haddaan dowladdii waaya wacyigelin oo dadkii wacyigelin oo lama qaadan karo, nina ma shaqayn karo. War waxa weeye shirikadda la ganaaxa, qofkaa la ganaaxa adduunka. Haddaad qof bilaa ka dhigto shaqo siiso, qofkii waxa weye uu baahan yahay, laakiin lama qofka lama taabto. Qofkii shaqada siiyey ama shirkadii shaqada siisay baa la ganaaxaa. Taa in lagu soo rogo weeye. Dabeedna markaa nina u dhowaan maayo, qofna u dhowaan maayo. Inaguna waxa weeye waxba dhegeysanaa. Marka la hebel baa la ganaaxay, shirkad hebel baa la ganaaxay, waxa lagu ganaaxay waxaasay samaysay, qof dambe u dhowaan maayo.
Laakiin waxa weye
Soco Joohanay. Ha mee, anigu arrintan horaan u arkay, waana dadka dhibaatadu shacabka Somaliland baa dowladnimada iyo sharciga midna aan fahansanayn oo dhibkan isugu wacan.
Macal dowladeena ku dar, macal dowladeena inaader dowladda iyaa dadka waxa weeye hirgelisa, waxa weeye waxaan ka hor tagta.
War haddii dowladda culays lagu saari lahaa runta, dowladdu wuxunbaabay dhaqdhaqaaqle musuq maasuq ka jiro, yaanay sidii saxda u shaqayn dadkaa ku khasbi lahaa. Laakiin dowladdu xitaa haddii maanta soo saarto, waxaad arkaysaa afar kaale ii shaqee aniga gurigeeda kusoo xaraynaysa inay xanuunsanaysa in kale war uma hayso, mid kule kaale beerta iga shaqee. Dadkeennaa ka samaysan waxaan inaada ku soco inaada Joohan.
Wallaahi inaader waxaa weeye meel qurbo oo weliba muslimaan soo maray oo Carabta ah intaan Yurubta iman, wallaahi haddaad la hadashid oo waxa weye isdhahdaan ama gacayni kala gaadho, wax keliya lagu odhanaya sidee ula dagaalantayba, sidee qof muwaadin ula dagaalantay, adoo ajnabi qof muwaadin la dagaalantay, wallaahi gudaha lagu dhigaya ilaa xitaa gar lagu garqaaday. Maxaa kula dagaalantay? Ma lacag buu kaa dhacay? Maxaa waxaa kulahayd? Miyuu ku gardarooday? Midna lagu odhan maayo. Adoo ajnabiya ayaad la dagaalantay qof muwaadina.
Ummadda dee muwaadiniintooda ayaa qiimo la leh.
Haa.
Marka Joohan baan hadalka siiye, aynu bal waxaan ku idhi kolayana meel kale ka tuuraysaa. Joohanay, ku soco, indho waaweyn bay nagu soo eegaysaa moogta.
Maya, meel kale ka tuuri maya, anigu waxaan daba socdaa bartii ay Nuur Horta waa ku salaamaya.
Waa filim. Daarood.
Anigu bartii Nuura ay maraysay ayaan ka taaganay arrintan imika. 2 cisho ka hor waxaa dhacday gabadh maxaa ahayn dadkii ma garanaysaa soo barakacay ee ka yimid xaggan iyo dee adigu dadkii reer guuraaga ahaa ee abaarahan iyo waxaan kasoo guuray ayaa Ee xaggan iyo saaxiib usoo guuray ayuu nin waxaan ku yiri Oromo intay iskugu tagtay maxay gudun ku jarjareen, maxay galabsatay?
ee xaggan usoo guuray.
Waxaa jira nin Hargeysa gudaheega maxaa la dhahdaa bishii imika ina soo dhaaftay miyay tan bilowgeedii, isagana sidoo kale Hargeysa lagu dhex jarjaray. Waay cid ka hadlaysaa ma jirto. Muwaadiniintan wadanka u dhalatay kuwaasoo keliyana ma ahayn. Waay baa maxay looga hadli la'yahay dadkii reer Somaliland? Ma damiirkiibaa ka tegey? Imika haddii maxaa la dhahdaa qofka Soomaaliya ama reer Somaliland waxaa sameyn lahaa, waxaan kuri cirkaas isku shareeri lahayd. Qaylada iyo buuqa iyo qabiilada maxaa soo yaacaya iyo hoog iyo balaanbalka la sheegayo waad yaabi lahayd baan ku yidhi. Laakiinse Oromadan dadkii waxaan kuri bururka la dhacaysa, faashishka la dhacaysa ee weerarka ku soo qaadaysa, cid ka hadlaysa ma jirto. Mid walba wuxuu koranaa haya Oroma, Oromay ahaayeen oo qof Oromaa qof Soomaaliya laayeene kuwii Oromada ahaa. Haye, maxaa laga qabtay? Waxba. Oo waayo sideen wax looga qaban? Sharcigii mee? Sidee buu ku keenay qof soo galeeti oon sharcina aan haysanin inuu maxay dadkii waddanka u dhashay maxaayeen uu gudunku gooyo? Leesh sidee ku dhacday? Askarigan qaadanaya maxaa la yidhaahdaa lacag maxaa la yidhahdaa dee briberyga ya laaluushka qaadanayaay, isagoo damiirkiisu waxa ku qabtay. Markaad maanta maxay sii daysid, berritoole hadduu adigu ku dilo ka warnama maxaayeen ama hooyada ama walaasha ama xaaskaaga ama kaad dhashay dilaba kow ka siiyo. Dadku caqli ma laha. Anigu waan la yaabaa niyo horta baaqadahan maxaa kugu soo aruuraa? Maxay ahaayeen caabiyow shaashada waxaan ku yidhi maxaa lasoo fadhiistay edab darrada? Hadhowna dad bay Oromo ku caayaan, laakiinse waaban ilaawo Soomaaliyadan lagu sheegayo inay gaalamadu tahay.
Inaadan waa kuwii dee marka horeba Oromada ka soo jeeday baarlamaankaan isu sharaxaynaba iyagoo kumaano intii meel soo fadhiisteen, markaasuu doonayaa inuu yidhaahdo oo saami qaybsigaygaanu doonaynaa. Markaa ku soco inaade.
Marka waxa weeyaan anigu aad iyo aad baan ula yaabanahay yacni damiir la'aanta dadkii Somaliland deganaa. Dad waxay noqdeen ummadoo dhan iyo balaayoo dhan oo jilicsan. Iminka Etoobiya markaad istiraadad qabo iskama geli karaysid Etoobiya, wanaad maxaayeen aad wadatid ma garanaysaa baasaboorkaagii ama dee maxaa la dhahdaa dee adigu iskama tallaabi karaysid xuduudka. Wanaad ma garanaysaa dee aad tahay qof wata maxaa sharcigiisii wixiisii soo galeetii baa tahay markaad Etoobiya tagtid haddaad reer Somaliland tahay. Maxay tahay markaa sababta iyagu ay iskaga soo tallaabi karayaan maxayn aanad u weydiinaynin Sharci ay wadankaaga xuduudkaaga kusoo galaan. Waxay xuduudkaagan u furan reer Etoobiya inay iska soo galaan. Adigu kooda ma adigu ma tallaabi karaysa, iyagu maxay kuugu soo tallaabayaan? Sharciga iyo ciqaabada adiga ay kuu samaystaan, maxaad adiguna maxaa inaad ula hor iman weydood oo odhan weydeed ma jirto, maxaa inaad iska soo geshid wadankayga? Sabab baad kusoo geli karaysaa. Midda kale, shaqooyinkan aad sheegaysaani ee laleeyahay shaqooyin hoose, inaad shaqooyinkaasi reer Somalilandba ma dhaafsiisana, reer Somalilandba ma dhaafsiisana. Imika marka ay noqoto qof reer Somaliland ah oo muwaadina iyo markay noqoto dadkana shaqada la siiyaa. Why? Because waxay ku odhanayaan dee haye kaasaan doonayaa ee iga dah, Soomaaliga ma rabe. Haddii meesha laga saari lahaa, iyagaa shaqada heli lahaa. Qasab bay ku ahaan lahayd muwaadinka waddanka u dhashay inay shaqaalaysiiyaan. Laakiin imika muwaadinkiiba shaqadii lagala leexanaya, dadkana la siinaya, dadkana shilinku kuma soo celiyaan waddankaaga. Waxa laala wixii kusoo celiyaan ba iskaba yarba. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweytan. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa ka wanaagsan in, ma garanaysaa, dowladdu ay soo rogto in ay maaragtay arrinta wax ka qabato. Waxaan uu soo qoray qofka juntiga wada juudaanka qabaayay waa waxay iska wada dhaadhiciyeen gedigood, ay ku odhanayaan maxaayeen Hargeysiyo soo maxaayeen Burciyo Berberiyo ayaanu leenahayba. Maalin walba maxaayeen waxaan arkay qaar soo lugeeyey oo fiideo iyagoo iska soo duuba, maxaayeen iyagoo jimcaha waxay isku shubaan badda Berbera oo xeebtii joogjoogo kule, maxaayeen waxaan usoo lugeeyey inaan maxaayeen xeebta cagaha geliyo oo biyaha badda maxaa cagahayga soo taabtaan. Marka waa wax lala yaabo. Meesha dowladdii ma garanayo, shacabkii ma garanayo, wax dhiiga maxaayen ka siibay. Dareemayaashii baad moodaa dadka kale maxaayeen inay ka baxeen. Muwaadinkii wadankii waxaa ka awood batay soo galeetigii. Soo galeetigii baa maxaa muwaadinkii u awood sheeganaya wadankiisa gudihiisa isagoo dhex jooga. Waa wax dee lagu suusa weeyaan. Waa halkii ugu dambeysay doqonnimo. Waxaynu aragnay maxaayeen qaar kaloo
Kama awood ka Johanay, kama awood badane. Sharcigii iyo nidaamkii mari lahaayna dadkooda nidaamkiiba aanay fahansanaynba oo aanay ku shaqaynayn dowlad iyo shacab toona.
Dee barqa loo xidhaya. Dee bal caqli xumadaa ka waran. Maxaayeen tii dowladda ahayd, maxay yay dowlad u tahay haddaanay muwaadinkii aanay badbaadinayn, haddaanay muwaadinkii ka qabanayn dadkan laynaya ee maxay burarka watay, teleefoonadoodii dhacaya, ee marka la xidhana markiiba lasoo deynaya ay isticmaalayaan shirinka? Waayo laaluushkii way ogaadeen maxay inuu shaqeeyo. Laaluushkan baas maxay waxa weeye qofkii lagu qabto in maxay ciqaab laga keeno. Niyo Soomaaliya sanad walba maxay iyadaa number one u qaada maxay koobka musuq maasuqa ee laaluushkan iyo waxan. Reer Somaliland markaa iyaguna ma waxay doonayaan inay number one ka la joogaan yaa ama number two noqdaan? Maxaa qaldan? Sidee maxaa ahayn qof wadankaaga soo galay oo soo galeetiyo dadkaagii dhibaateeyey aad laaluush uga qaadan karaysaa? War laaluushku miyaanay ogeyn inuu ceeb yahay? Waayo dadkaaga waad u dhaaratay inaad u noqotid qof si wanaagsan ugu shaqeynayo, waxaa tahay qof publicii u shaqeynaya. Maxaa keenaya marka inaad maaragtay aad haddana wixii aad usoo dhaaratay aad ka doorbidid inaad laaluush qaadatid? Waxay ceebtan iyo hoogan iyo silcan iyo saxariirkan dadku maxaa xishoodkii xayadii miyay ka guurtay? In qof kale sacabka lahoos qabsado ma caadi bay noqotay? Goormuu dawarsiga ceeb noqday? Maxaa la dhahdaa caadi noqday? Ilan ceeb buu ahaan jiray dawarsiga.
Hadda imika Johan, iminka laba oromaaba u shaqeeya haladay waatan iminka
Kuwan iminka inoo imanaya dawarsiga wada maxay inagu inoo soo kordhiyaan aan ceeb ahayn iyo fadeexad dadka cadaankii ku imanaya iyo sacabka hoos haystaan.
Johan Johan, iminka haladayga haladeeg Haladeegtan iminka halkan soo fushay laba oromaaba u shaqeeya, midna beerta uga shaqeeya, midna guriga uga shaqeeya.
Iyada laftirkeeda waa in la xidho. Anaa soo dhawaa haladeegay, haladeegay haddii Oromo kuu shaqo laftirkaaga waa in lagu xidho. Anu waxaan taaganahay qofka Oromo shaqaalaysa hal xidho.
Birbireynayaan Dadkay birbireeyaan ma ogid miya? Iminkadan qof bay dileen, qofna way dhaawaceen.
Dee midda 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 Kale maxaa midda kale cudurraabay qabaano dadkani maxaa yihiin xanuunadan HIV gana way ku badan yihiin moogtahay, iyo xanuunadan kale laga la kala adigu sariiraha laga kala qaado. Marka qofka noocaas oo kale markaad beerahaaga kusii daysid, hadduu doono dhiiggiisu maxaa kugu waxaynayaa. Nayow reer Somaliland, dadkanaad soo xareysanaysaan iska daayay, shaqaalahana ka dhiganaysaan.
Beerahana waa imisa noo furan.
Inaadan waxa weeye jaaliska innagaa siinay, dadkeennaa siinaadeen, dadkeenni ma shaqaysanayaan.
Dee dadkii ha joojiyaan.
Laba maalmood buu shaqaynaya.
Inaadan wixii hore waa laga yimi, maanta la joogaa, salaad walba xilligeeda la joogaa, wixii hore way dhaceen, laakiin maanta waa in waxaan wax laga qabto.
Wallaahi Wallaahi inaadan waxa weeye ka kugu dhoweey inaad arkaya dadka haysatay markuu 2 maalmood shaqeeyo oranaya war nagala tag. Waxa weeye dee marka waddan baa kugu khasbasa. Kani waxa weeye wuu ku dheganaanayaa ilaa 2 sano, 3 sano raggaas ula jifaya ilaa uu nool kaa ururiyo oo marka dambe meesha doona qabto ama guri kaa dhisto. Laakiin kani 2 casho markuu baalkan bisha waraysiin qaylaan doonaya, waxa weeye maalina shaqada imanaya, maalina maqnaanaya. Marka inaad midda kale waxa weeye gabdhihii oo kale saas oo kale waxay doonaysaa 300, 400, tanna waxaa ku shaqaynaysaa 50. Dadkiina ma aqaande waxa weeye dadkii way bara saareen. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan dadka
Iminka midba qolka inoo dhex fadhiyo kole maxaa Berbera ku dhashay oo halkan maxaa indha adag la soo fadhiyo tunji wata.
Oo
Tunjiyow, ama ku dhalo ama ha ku dhalanin.
Inaadeer waa ku inaadeer Joohanay, ha Joohanay, fahan waa qoladii qaladweynta ahayd oo iska dhigaysa samuuradda eegi.
Somaliland sidaa Somaliland Maya, even xitaa hadday yihiin Ha, xitaa hadday yihiin iyaga laftirkoodu kuwaa xitaa reer Soomaaliya ayaa soo galeeti ah.
Afkaygaga boodaysay marba.
Yaa kugu boodaya aladayga? Yaa kugu
2 casho, 2 casho ma soo gelin aynawaalin xaladayga u kaadiyo, 2 casho ma soo gelin TikToka.
Waa ku sugaya ilaa xalay.
Alla, xalay waxa la yidhi qalbigaa ku yaro jabay oo waxaad ahayd qolooyinkii aqoonsigii markuu iman waayey mayda qalbiga jabtay ee yaa
Laba xaalaba waa ka xanaaq.
Caabi wuu ogaayay nin ay ku qoran tahay muxuu
Laba xaalaba waa ka xanaaqay arrintan. Marka horeba dee waxaan eegayay 50 50 baan ahaa, laakiin arrintan kasii xanaaqay waxay ahayd
Nin weyn baa ku waalay adiga.
Ha me arrinta 50 50 bay ahayd, laakiin taan kasii xanaaqay aniga waxa weeye khudbaddii madaxweynahan oo dhegaysanaya sadarkii hore markaan dhegaystay oo aan arkay ayuunbaa xaggaa eego kamaradiiba xaggaa loo waxaan arkay mid 5-tii sane ugu dambeysay maxaa la YouTube-kiisa kusoo caanbaxay Somaliland iyo caayadeeda oo meesha dhex fadhiya kiiraa Kenya joogay. Telefoonkiiba gidaar baan ku dhuftay, maantaan soo ururiyey telefoonkii, xabadaba meel bay ka baxday.
Waa
Inaad waxa weeye toban saasay u badan inaad wallahi waa ku muwaadin kursi ku muwaadin baynu nahay.
Waa muwaadin dhaba. Caabi, caabi ow, inaadan munaasabadii horta anugu xalay oo dhan waan ku sugayo foorjadii ciilgayay. Waanigii markiiba waxaan kuu soo diray, markiiba waxa yaray soo qoreen, waanigii ma inaad aragtay luuqa mooyeen kale. Anugu markiiba waan diiday, waxaani ma jiraan wax.
Aabiyo, halkaasi way dhaaftay, maxaa lagu qabtay baa tidhi. Telefoon bay soo galay, sorry. Kaamarada markii odayga speechku sameeyey maxaad aragta xalay?
Kamaradii baan anoo Anoo odaygii alle war muxuu talo oo qaybtii hore marka wareedhe oo waxaan ku jeejeysanaya oo waxaan ku kii maxaa la odhan jiray Khadar oo ka dambeeyo sanka sidaa leelana marba kamarada lagu qabanayo ayuunba xagga kamaradii loo duw. Waxaan arkay mid ogaadeenahoo Kenya ay fadhiyi jireen oo jacgalad iyo gruubkiisa ahaayeen oo 5-tii sanaba Somaliland YouTube-kiisa ku kala kacay Somaliland caydeeda iyo dagaalkii Laasacaanood iyo intii ka dambeysay oo halkaa fadhiyo baan
Ka afrooga weyn la soo maaha, ka afrooga weyn.
Telefoonkiiba intan qaadaa gidaarka ku dhuftay, saakaan soo ururiyey telefoonkii.
Munaasabadii ka waran, maxaa ku cusbaa? Aniga waxyaabihii aan arkay ee igu
Si walaal waan ku talabaad caabi, su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo maadaama saas ninkaasi nin laajiye yahay, uu anti Somalilander yahay, yaa waa maxay sharciga u allowgareeyay intuu Somaliland yimaado gurigii madaxtooyadoo dad muwaadiniinoo Somalilanderaba loo diiday in ay galaan, ninka laajiga intuu ogaadeen iyo ka yimi ku caayiyey loo soo gelinayaa? Yaa u saxiixay?
Eeg, inagu shacab baynu nahay. Xukuumaddan iminka inoo joogtaa waxay qaadatay inaad aragteen iyo in kale mooyaane loobin aad mooddo dadka Soomaalida ah inay sambaati kaga raadinayso oo madaxweynuhu khudbadiisa ku jirtay dowlad Soomaaliyeed baanu nahay, dadkiina loo sheegi kari maayo oo midina caayiyo midina nabcaabayay doonayaan inay soo xaraystaan. Soo waxaad garateen maa? Marka dadkiina loo sheegi maayo, siyaasadaasaanu qaadan.
Laakiin baryahanba adaa ku haysteen, baryahanba waxaa soconaysa arrin kaloo reer Soomaaliya ay leeyihiin. Anagu Soomaali haddaan nahay, maxaa yeele Somaliland waxa weeye waa meeshayadii, waa wadanka yagii, Soomaaliya oo dhana iska leh. Sheekadaasina way soconaysa, moojinaad aragteen in kale.
Waa idin salaamay, aad baa idin salaamay dhammaantiin. Aniga horta ilmaada reer, anigu waxa idinka weerariyey wadankada jeclaysiiyey baan la yaabanahay. Dadka kale inay maanta leeyihiin Ciro weynoo ogolya inay ummad kale wadanka Somaliland timaado. Dad baa u doodaya maanta in Dayax Dal Nuursho yimaado, ma garat? Marka idinka maxaa idin waalay, ilmaada raya? Wadanka dhinaciina ka raacade, idinku ka fekera waxa dantiina ah. Aroos, wallaahi bilaahi waad yaabaya. Anigu waxa ina waalay inaga meel kasta inagubaa wadankanu dadka ka xigsanayna oo ka difaacayna. Ilmaada reerihii kale waxay qaateen in ummadan la wada noolaadaan, idinkuna dhinac ka raacade. Maxaa ina waalay?
Markaa yaa le wadanka, markaa yaa le madaxweynaha maanta joogaa le miya?
Haa dee, ummadii waxaa la leeyahay, wallaahi gabadh baan dhegaysanayay maanta, waxay isku wada raacsanaayeen, wallaahi bilaahi waxay isku raacsanaayeen inuu madaxweynuhu ogol yahay in maxay hayta yimaadaan ummadda kale oo dhan.
Inaadeer iftinay ha iftinay inaadeer iftinay saad U ha saad u hadlaysa adigu dee waa sax. Inaad aro dad fara badan oo qariban baa meesha jooga oo ina miyir qabaan iyo anigu ma garanayo, dad qariban oo fara badan baa jooga, laakiin damiirkeegaa nool dee. Soo waxaad garatay maaha, kuwaan laftooda anaan ka yeelayn iyagii hooyadoo toona.
Inaad damiirkani wuu nool yahay, yes, Somaliland waynu u damqanaynaa. Inaad markay dee adiga dadkii adiga kula midka ahaa ee wadantan dooni difaaci lahaa, inaad hadday iyagu ogol yihiin, inaad adigu maxaad bedeli kartaa?
Iftiine inaadeer isku dhiig iyo isku damiir baynaan ahayn. Somaliland waa la waday laakiin
Waa waxaanu dagaalka kula jirnay dhilowyahanimadu, waa waxaanu dagaalka kula jirno. Waa lay qabaa, waan ka qabaa, abtaan leeyahay, hebel baa caynkaasa. Dhilowyahanimaduba waxaan dagaalka kula jirno raggan iyo dumarkan isu wada ekaaday. Soo waxa garateen maaha, muddaanay qaadanaysaa. Waxaad arki doontaan iyagoo wada dhuuntay oo ka xishooday baa arki doontaan. Dalku maaha waxbaana isu nahay iyo hebel baa caynkaas iyo hebel baa wax yidhi. Dal Somaliland laa wey. Waxaa garateen maaha.
Dadka isku wada ekaaday kula, wallahi way isku wada ekaadeen, waa run. Raggii dumarkii intay shilib weyn wada xidheen iyo sii jeedkooda soo jeedkeeda waan la kala garanay, wadna arag.
Wallahi wallahi ku soconaya, ku soco.
In yar aniga Horta dee waad aragtaan wuxuu yidhi maxaad bal maxaad ilkaga qaban aragtaya, maxaad qaban bal maxaad ilkaga goyn. Way dhacday dee, ma garanaysaa in waan arkayba ninka youtuberka ay dhalay buu ahaa, laakiin dee xukuumaddii baa soo diiday.
Laakiin marka la eego dee inkastoo dadku meesha soo fadhiisanaya ay ahaayeen dad dhintay oo waxaan ku uri uu ku ka hawshiisa watay oo isba dee aragtida uu la qabay, isaga marka loo eego ka yare dheer hadduu yahay aan arkay, isagu waxa ma odhan jira, waa nin afgaaban, meelaha qaarna uu qaban jirayba, laakiin de waxan waxay ku wada socdeen uu la aaminsanaa.
Sabab baaba loo keenayba dee, muxuu kuu qabanayay?
War abu makiila jaangala wala si jiray jaangalad kiilaa dheeraa.
Yara jacgala wareysan jiray ka yara dhalinyaradaa dheer.
Ninkaas cidna ma caayo, ninkaas cidna ma caayo, laakiin dee waxa weeye ninkan markuu wax samaynayo wax caayayo dee isagaa wareysan jiray, kusoo dhawoon jiray meesha. Laakiin ninkaasi marna uu qaban jiray xitaa ma ha ahaato xaggan koonfurta ama xaggan.
Laakiin ninka xijaabka isaga iskale soo maha?
Waxa weeye kolley waxaan
Way wada leeyihiin, laakiin kuwa ku kala baxay labada saddexda kale dhintay ee qabyaaladii gogoysay, minka waa kuwa gaarka uga baxay. Isagu iminka wuxuu la sheekaystaa kayra koofiyadda qaatay wadaad wadaadka weeg ee Somaliland aad u taageera.
Ma ilka case kale adan?
Maayo, ilka casi waa baal qurmaye. Ilka casi baa koox kala qaybi raacda, jacagalad buu marmar u yeedha, laakiin isagu mid yaroo kale cusub miyaad arag? Mid yaroo kale cusub oo wadaad wadaad u eg, ninka yare qurxaaniga ah ee Somaliland aad u taageere, kaasuu in dhaweed wareysan jiray.
Kaasi inoo ha.
War hadalkaan isla eegna niman yahow. Anigu
Ku soco haladaygay, inkastoo maanta lagugu soo deeyey gabar shaqaalaha oo Oromaa inay kuu joogto, midna beerta kuu qodo.
Ha ii joogtaa baanu maanaa aniga ina yar baanu nahay maanaga dadba waana dhegeyso. Munaasabadii shalayto anigu waxyaabahan ku arkay, horta hoos baa loo dhigay 18-ka May. Waa markii ugu horreysay intii aynu jiray hoos loo dhigay.
Horta ma intaad hadalkaaga dhammaysan, su-aal baan weydiinayaa. Markaad dhammaysato inay iga jawaabaan ha Johan iyo inay iga jawaab markaad dhammaysatay Johan iyo Nuura iyo si u arkaan ninkan looyarkaasaad u aragteen warqadda kala jeexaya. Markay dhammaysato haladayg markaa ku booda dhagahana idinkala soco, waxbaa soo qabsanaya. Ku soco haladayga.
Waa markii ugu horreysay horta hoos loo dhigo. Shacabkii ma marayn, dadkii farxadda u diyaarsanaa ma marin, xaafadii ma marin, may marin, libaaxyadii lasoo mari jiray, geelii lasoo mari jiray, dadkii sida xorta u mari jiray may marin.
Sababtii dadka la baqdin la geliye, la yidhi cadow baynu leenahay, guryaha jooga, miyaad ogeyn? Ku soco.
Waar waxaase Jabuuti waa berigii hore intay meel walba mari jirtay, markii dambena intaa ciidanku mari jireen waa meel kalaa laga soo waariday sheekadan. Sheeko cusub ama se dee dadkii lahaa hoosa loo dhigo dadkan dee 18-ka dad bay ku suntan tahay, dadkii lahaabaa hoos loogu dhiga. Annaga waxaan arkayna hoos loogu
Kusukuwaad baynu nahay, iska soco. Kusukuwaad baynu nahay, iska soco.
Haa, ta kale waxa weeye markii ciidankeenu marayay waxa laga xidhay maxay tahay waxa laga xidhay anu ma garanayo, waxbaa laga xidha, idinkaa yaqaane. Wixii laga xidhay markii khudbadu bilaabantayna waa laga soo baxay. Waay, halkan calaamatu su-aal baan saaray. Ma ciidanka iyagaa laga baqay? Okay.
Ma codkaa laga xidhay?
Maya, dee waa kuwan lagu gudbay maxay tahay bahashan aan xabadu karin, muraayadan la isku gedfay dee in adeer mayaynu lahaan jirin.
Oo taas markii hore miyaanay saaran meesha oolin?
Ma ooli jirin, waa inagu cusbayd niyo.
Waa runteed, may ooli jirin.
May ooli jirin,
Bullet dhaladan bullet proofka may ooli jirin meesha.
Weligeed.
Laakiin waxaan isiri maadaama u yimaadeen qolooyinkii magaranaysa ina aqoonsaday, dad badana cadow ani maxaa dee ay jiraan, malaa kuwaasa loo
Taa waxaa sheegay
Dee iyagu hareer bay jooga walaal, iyaga laftigooda laguma xidhina, way fadhfadhiyeen oo hareerahay fadhiyeen, rag badan oo muhiima lagu xidhi.
bixinayo. May, way ku jireen.
Buurmadow baa sii sheegay.
Way ku jireen.
Buurmadow baa sheegay yidhi wanaad sii adkaysaa.
Maya, niyo markii ciidanku dhaafay ee khudbadda madaxweyne si toos u soo baxay, si toosu halkaa uga khudbeeyey. Igu beeniya haddii kale dib u eega cajaladii. Markaa ciidankeenni marayay baa laga baqa. Anigu taasina calaamatu su-aalka
Way jirtay. Markii hore bilaabmaysana ogow, wuu soo baxay, nin baa su-aal weydiiyey maxaa ciidanka ahayo gaari dul saaraa.
Wakaa markuu leeyahay madaxweyne ciidanka soo dhaqaajiyo, markaana wuu ka soo baxay afkaaga caana lagu qabay.
Wuu soo baxay, wuu ogolaaday inay maraan. Dabeetana meeshii uu ku noqday, markii dambe dhammaadkii iyagu tageenna uu hadlay oo waa runtaas.
Wakaa waxaa kaloo jiray wiilasheenii dhallinyarada ahaa oo aan tababar buuxa la siin oo meesha koofiyaddu kaga dhacaysay oo waa sida ubixii kacaanka, xitaa ubixi kacaanku tababar baa.
Haladeeg ma xukuumadda baa colaha ku dhegtay soo xaggayga?
Kale inaad aniga mid baa iga yaabisay, taa intaaba iga da meel kalegana iga yaabisay, inantu way ku socon doontaaye. Inaad ma aragteen Hargeysa meel dariiqo kale ay dad wada fadhiyaan oo nin ciidanka uu dhangadaynaya, ma aragteen oo videoga nin cadna meesha fadhiyo?
May,
Maydaan arkin miya?
Ma arag anigu.
Inaad wanaag ka raac, inaad Wanaagga ka raac, wanaag ka raac, naga daayo baalka hero waxa
Waxay dhangadani. De maya, anigu waxaan leeyahay inaad wanaagga maaha de waxay ninka
maya wax walba waxay leeyihiin wax maaragtay noqoto.
Maya walaal, maskuul baa meesha la jooga, waxay dhangadu maya walaal, runta.
Inaadeer aan ku haa, anaa ku fahansiinaya inaadeer, anaa ku fahansiinaya. May maqlaysaa Iftinuuray? Halkaasi waa iskuul, waa maalintii ciyaar iskuulku mudaharaadeen, weliba kuwa jaamacaddu.
Maaha Maaha walaalo, waxay ahayd islaamo iyobaa fadhiyay meesha iyo dadka oo dhan. It was in the middle of Hargeysa, dariiq buu ahaa inaadeer. Markaasaa nin cadna wuu fadhiyo, kamarad watay. Markaasaa nin ciidanka ama booliiska baan u malaynaya oo dhangad wata oo dadkii ku waabinaya. Waxay waxaas.
Waa arrin khaldan weeyaan dee, waa arrin khaldan.
Wallahi
Maxaa arrin ninkan warqadda dhegaysta, booliiskeennu horeynu u sheegnay, dad badan aanu tababarnayn baa jira, dowdariin baa la isugu keenay meesha. Arrintii ay ka laga hadli jiray Johanay ay ka hadli jirteen adiga iyo Iftinuuro iyo dhammaantiinba, dee kooxaha waa garanaya. Ninkan garyaqaanka ahee madaxweynuhuna maalintii dhaweyd dee waa ka yidhi waan isku darsannay ee hortiisa warqadda ku jeexjeexay, waxba kama jiraan arrinkaa. Saad u aragtaan?
Cabiyo qolkiisa wuu salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Soo dhawo walaalo.
Waa lagaa qaaday niyo. Eeg caabi, horta dhibaata ina haysata, dhibaatada ina haysatana kulligeen waxna waynu waxna kulligeen isku wada mid baynu nahay halkaa, because iminka inta ka hadlayso maan odhan karnaa way ka nadiifsan tahay. Dhibaatada maanta caqabada ina haysata waxa weeyaan madaxdeennii iyo dadkeenii reer Somaliland waxay aaminsan yihiin inuu Soomaaliya isku darsanay, iyadoo xaqiiqdii caddayd lasoo wada saaray.
Waraaqdii 2005-tii iyo African Unionka soo saaray ina totalis wax laysku biiray aanu jirin. Inay Cigaal Ilaahay u naxariistay inay 2001-dii bay ahayd mar interview lagii laga qaaday, dee sanadkii hore iyo 24-kii la wada dhegeysanayay, inuu yidhi waxbaa nagu dhacay oo wax la isku biiray totalis maba jirto. Marka caqabada ina haysataa dastuurkeeni waxa, sorry, dastuurkeeni waxaa lagu aftaxay inaan wax isku darsanay. Dadkeenii reer Somaliland markaa waxay cabsan yihiin inaynu wax isku darsanay, oo waa kuwan qaarkood ku odhanaya aynu kala baxno, Soomaaliya ictiraafka yaalla, Soomaaliya aan la hadalno, Majeerteeniyaana aqoonsatay, waxaan ka sheekaynaya. Marka ilaa
Halka markaad marayso, ma la odhan karaa madaxdii dee joogtay ee wax isku walaaqday ee ogeyd wax sharciyana inaanay dhicin, dadkuna meesha ku xadbinaa, dhibaatooyinkuna ka soo gaadheen shacabka, haddii la yidhaahdo wax sharciyadoo aan meesha ku joognay ma jira, waa nala haystaba, inay yidhaahdaan maxaa dadka ugu sheegi weydana ku lifaaqayanu islahayn dadka waxaad tidhaahdaan meesha waan wada joog?
Dee ha caabi, waxyaabo badan baa jira, because anu waxaan aaminsan oo xalay tolay ii caddaatay khudbadda in yaroon dhageystay, waxa ii caddaatayba ina madax waxa Somaliland inoo joogaaba qof ay Somalilandarnimadu ka dhab tahayba aanu jirin, because shalay toole maalintii Somaliland bay ahayd, shacabka reer Somaliland maalin u gaara bay ahayd, maalin Soomaaliya laga hadla may ahayn. Afka kala qaadaaba walaalihii Soomaaliya, Soomaaliya xumaan lama rabno, Soomaaliya waanu kaa baxnay, Soomaaliya dib kuugu soo noqon mayno may ahayn. Waqtigii laga hadlayay maynu joogin, mamantigii laga hadlayay maynu joogin, meeshii lagaga hadlayayna may joogin. Marka aniga xalay tole waxa ii caddaatay markhaati madoon ah in aana totalis madaxda Somaliland ee maanta joogta aanay qanaacad ka taagnayn, Somalilandna aanay kaba ahayn totalis, aanay kaba ahaynba 100% sanseer aanay ka ahaynba inay maxay haydayeen Somaliland ay jirto iyo inay Somaliland wadan tahay aana cidba ku biirin. Marka ninkana wuxuu tusayey dee Somaliland in aanay wax jira aanay maxay hayday ay dadkeenana dee aynu kale laba jiha marayno, inaynu kale laba caalam taaganahay bay ayuu tusayey ninkan. Marka wallaahi waa dhibaato inagu dhacday, waxa weeyaan handicap ina haysta weeyaan. Dad Ilaahay subxaana watacaala lixdoodii lixaad intuu siiyey haddana aad moodid maskaxda inuu boolka wada maqan yahay baan nahay, way wada aaminsan yihiin. Marka anuu shalay khudbadii laga anuu shalay waxaan ka qaadayba weliba tii xalay laga hadlayey, meesha laga hadlayay, taasaan in yar dhegeystay. Wallaahi naanay 5 daqiiqa ka yarid intaan dhegeystay, qalbadu markay xanuunto waa iska baabiiyey, bes baan idhi maca salaama, waa iska xidhay. Kama
Ka waran gacal iyo sokeeyo, anagu xabar diidi mayno, xumaana la doonno xadkii labada doo waxaa markuu kusoo qaatay, ka waran iyada?
Anuu hal adaygay intaa un baan dhegaysamay intuu lahaa madaxweynuhu wadaygii Saleebaana Soomaaliya kusoo qaado wax ku daray, xitaa ma xasuusto wuxuu yidhi. Madaxweynuhuna uu yidhi Soomaaliya anagu dhibaato lama rabno, dubini kusoo noqon mayno. Yacni de 100 jeer, saddex jeer, afar jeer buu maalaha one second Soomaaliya pronounce gareeyey. Marka
Oo qolka Cabdiraxmaan Ciray nala jooge, maxaa khaldan yaa?
Lagama
Madaxweyne
Waynu toosinaynaa inay dhibaato uma hayno inagu.
Madaxweyne soo kor hoosta maraya.
Marka dadkeennu waa dad aana Somalilandernimadu ka go'sanayn. Dadka meesha inoo jooga, dowladda jooga, mid quriyo mid correct garaynaya ma jiro, mid quriyo xaqiiqada u sheegaya ma jiro. Yacni kulli waa la wala farxaya, lolololo, mashxarad, sacab. Marka yaa yar dadkan waa xayawaanin weeyaan. Barkaan yara banaan ugu cabsan jira, cawsibiiko nool baa ku cunaysa dadkan, gebigood waa cawsibiiko nool weeyaan. Marka anu waa inta conclusionkaygu, cawsibiiko nool khaatiyaan banka istaaga.
Okay, Johanay ka soo bax.
Ku soo laabtay.
Isug Cabdi, waa ku siinayaa. Johanay ka soo bax, ninka warqadda jeexjeexay dadba.
Bahalkiibaa gebigayguba iga baxay.
Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa adigana inaade oo anuga xukuumaddii baa cunaa kugu dhegto kaa tuurtay meesha. Johanay, arrimahaagii ayaa waxaan ku nin intuu isla soo taagay madaxweynaha hortiisa ku yidhi waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Dadka qaar dhaliilaya waan arkay. Maxay kula tahay adiga?
Dee waxaan u arkayaa dadkan imisaan ka hadli jiran oran jira, war dadkan waxa la baro, ummadani dhegala ee maxayeen agnaanka ah ee soo wada indha adag, dadkan ha la baro oo ha la tuso in wax active union la yidhaahdaa inaanay dhicinba oo waxani been iyo bahabaha ay tahay. Ninka waxaan kuuri waanu ag joogana haddaan arkayo maxaa waan u mahadnaqi lahaa, waayo dadkeena waxaan kuuri caqliga aad moodid in laga soo ma garanaysaa Ilaahay bakiisa idinku soo buxbuxsado. Waxaan u arkayaa inuu hadday dee baraarugayaan ay intaa ku baraarugaan, wax active union la yidhaahdaa ma jirto, weligeedna maysan dhicin. Intaasaanu u sheegay warqadan active unionka ay ku sheegaan la ordaanna Waa kan dee jexjeexay. Dee waa runtii, Somaliland aqoonsigeedii bay haysataa, iyagu waxay garan la'yihiin ordoo doonta oo maxaa yeen maxkamadihii iyo meelihii loo mari lahaa u mara, oo maalin walba khayraadkooda yidhaahdaan waxbaanu waxaanu ku bedelinaynaa aqoonsi ay already haystaan. Ummadahanay u tegayaan way ku qoslaan, waayo waxay u arkayaan doqomo doqomo dhaafay oo halkii ugu dambeysay. Ma maqli jirta inay yidhahdaan maxaa la yidhahdaa, dadka Afrikaanka ah caqli ma laha oo maskaxdoodu way maran tahay? Wallahi dadkii la maskaxdoodu way maran tahay. Waa waxaan ku yidhi waaba reer Somaliland iyo Soomaalidan iyo qurunkan, sababtoo ah nin aqoonsi haystaa sidee buu maxaa intuu u tago dalalkii aqoonsaday uu u yidhaahdaa na aqoonsada, maxaa waxaan idin siinaynaa khayraadka dhulka iyaga ku jiran wax idinka siinaynaaye, badaha iyagaanu idinka siinaynaa, ma garanaysa, meelaad ka dhigataan military base? Dee adduunka meel kale ka dhacdaa ma jirto. Dadkan way kugu qoslayaan, waxay ku arkeen cawaan inaad tahay. Markaa reer Somaliland waxay u baahan yihiin dad bay cawaannimo ku caayaane, iyagaa cawaaninaya inay cawaannimadan ka toosaan. Eeg, jaahilnimadu waa laba. Waxaa jira adduunku qof jaahila oo marka wax loo sheego wixii garta oo dabeetana ku dhaqaaqa, iyo qof maxaa hayeen jaahilahoo wixii isagoo og haddana maxay ka aradan, oo waxa ku yidhi maxaa si kastood ugu shubtid, waxa weeye fuusto gobolo maxaa hayeen doloosha, waxaad xaggan kaga soo shubta xagga kale ka dusaysaa. Haddaba reer Somaliland waa waxa weeye doqonnimada, ma garanaysaa, dee iska daloosha. Waxaan ku markaad xaggan aad wax kaga aqrido xagga kale u dhaafaysa ee waxbaba ku hakanay. Intaa waad u sheegaysaa. Anigu ma garanayo shacabkan maxaa hayeen xoolaha ah ee qabyaaladan futooda ka gashay ee waxaan kur meel kasta lasoo taagan qabiil iyo waxaan loo baahnayn. Ee haddii maanta maxaa yeen laga hadlo xisbi qabiil u wada ordaya, qabiil u wada heegan, laakiinse aan garan karaynin dantoodii waxa xaqa ay u leeyihiin iyo wadaniyadda waxa ay tahay. War Somaliland maxay tahay? Ma iskaga nooshayo? Ma beriisun baad cuntaa? Waay baa maxaa yeen lagugu soo daynayaa dad magaranaysa soo galeetiya, dadkii shalay tole dadkaaga laayay, miinooyinka ka wada buuxiya, markuu roob yarido oo maxaa miinooyinkii meydadku ay soo farmayaan xabaalo wadareedyadii. Waay baa loo qariya maxaa in dadka shacabkii Somaliland ku dhintay lagu xasuuqay, maxaa tiradooda loo qariyaayo loo sheegaa un intii Hargeysa ku dhimatay iyo hagagaarkeeda? Maroodi Jeex intii ku dhimatay unbaa naloo sheegaa, 200,000, 200,000. Haye, mee waddanka intiisa kale intii ku dhimatay? Bariga sidii maxaa loo galay looma gelin dee galbeedka sidaa ay tahay. Waa fiidiyooyin baan laga hayninay, iyagoo lama lama ugu ridan baan laga hayninay. Gamtaasaa loo joogsado, maxaa waa la laayo, dadku welibana meelay ku harsadaanna way waayeen. Oo toddobaatanayadii baa jirtay maxaa dadkii halkaa deganaa inta la xasuuqay haddana maxaa hadhaagiina la raray oo la geeyey maxaa Jujuumiya Sablaaliyo, ma garanaysaa, Soomaaliya gunteed la geeyey. Ciidamiyay ka hadashaa taariikhaha dhibaatooyinka halkaa waxay ahayd shalay oo kale in laga hadlo taariikhaha noocaas oo kalea, dadka taariikhdooda la baray, dhibkii loo soo maray iyo wixii ay ahayd. May ahayn, ma garanaysaa, Soomaaliya walaalaheen waxaanu leenahay jeesto jeestan. Anigu arkayay shalay toole, waxaan si u arkayoo kale inay tahay in dadka reer Somaliland, maxaa la yidhahdaayeen, maalin walba marka la yidhaahdo aqoonsi baa lasoo wadaa in la qalbi jebiyo, inay yidhaahdaan waar maxaa aqoonsigii aanu reedinayna wuu iman waayeye, haddaba maxaa Soomaaliya inagu shuba. Odayadan meesha jooga waa kadaabin, waxa weeye hadhaagii faqashta, waxa weeye kuwii shalay toolna halka inagu tuuriyo maxay
Adkaata, dhiiggii waa ku kacay. Johanay, joog. Haddaba Johanay, joog.
Ukaadi kaadi dhiiggaan ugu qaraye, joojin maaye, ukaadi. Koleba dhiiqasta waa dhamaystirayaa. Waxa weeye markaa dadkii, ma garanaysaayen, halkaa danta ku lahaa ama islaami u joogeen ama ma garanaysaayen muufiya balaayo kasoo cuni jiray, kasoo tuman jiray, oo maanta doonaya weli inay wixii u xiiseen, sooma garan, reer Somalilandna doonaya iyagoo maxaa waxaan ku yidhi, ma caqli la'aan bay ka tahay, ma doqoniimay ka tahay, garan maayo, iyagoo shandado lagu gurtay oo nooc min qabiil u rabaysan in la qaado la hoosgeeyo maxay Villa Soomaaliya, sooma garan. Haddaanay indhaha maanta furan oo waxyaabahan soconaya maxay aanay ka dhidhiin oo aanay oranin no, ma jirto waxaasi, adeerow aqoonsi waanu haysanaayo, maxkamadda dunidayna geeya, maantana saaxiib waanu haysanaa. Berigii hore waxaa lagu marmarsiiyoon jiray ma haysano waddan saaxiib inala ahoo ina aqoonsadayoo UN-ka sid ku lahoo ina geyn karaya maxay maxkamadda dunida. Maanta waad haysataa saaxiib, yaa waddankii ku aqoonsaday maanta waxaad tidhaahdaa intaa ii samee, wuu ku geynayaaye. Xaq baad u leedahay inaad waxaaga soo bandhigatid sidii Kosovo Way soo Ukaadi, ukaadi.
Haye. Haye,
Sidii Kosovo ay usoo dhigatay maxaayeen keyskeedii ayaad xaq ugu leedahay inaad soo dhigatid oo tirada waraaqahan iyo waxaan Soomaaliya ku shaqayso dhan anigaa iskale, kursiga UN kara anigaa iskale. Sabab bay ku dhacday maxay in la yidhahdo waxaygii dad kalaa la siinaya, adiguna maxaa halkaas soo taagno? Maxaa la 31 sannadoodba maxaa lagugu haystay una qabateen oo maxaa afduub aad ku jirtay 31 sannadood, maxaa 35 sannadoodna maxaa dushaasaa waxaa ku yiri lagugu xiray prison dusha ka furan oo lagu yiri maxaa xabsiga dusha ka furan iskaga noolow, laakiinse xaqu ma lihid inaad dunida ka mid noqotid, xaqu ma lihid inaad dunida maxaa la macaamishid, xaqu ma lihid waxyaabihii wadan madax banaani uu lahaan jiray oo dhan, waayo waxaagii Soomaaliya haysato, Soomaaliya maaragtay loo daayey. Sidee bay suurtagal ku tahay taasi? Reer Soomaaliya hadday inaba caqli leeyihiin, waxa weeye inay ka kacaan hurdada oo iska daayaan doqonnimadan iyo qabyaaladan inay quranka ku habsatay, iskana saaraan dadka soo galatiga dadkooga laynaya. War waa ka baxa.
Haladayga dhammayso, dabeetana inankaa Cabdi alla siiyo.
Ilaa adeerayaal waan idin salaam.
Waa barko, ha war barko leebka hay qarxiya saaxiibayaal, qofkii qarxin karow.
Munaasabadii shalay hoos baa loo dhigay. Waanu doonaynaa sababtay hoos ugu dhigeen. Madaxweynaha waxaanu doonaynaa sababtuu shabaga uga xidhay ciidamadiisa markii dambena usoo baxay. Madaxweynaha waxaanu ku doonaynaa markuu leeyahay 6000 oo ciidan beeleeda baan maxay ahayd la tababaray oo halkan oo la qarameeyey. Wuxuu inamada yaryar ee aan tababarka qabana koofiyadaa la daba qaaday oo uu noo soo hordhigay. Waxyaabahaas oo dhan baanu ka doonaynaa. Waxaanu kaloo ka doonaynaa xuskan 15-ka, maxaa 18-ka May, sababta dadka loogu soo casuumay Soomaaliya ka tirsan waa maxay sababtu? Haddii ammaan la ilaalinayo, ma dadka dibadda in laynaga ilaaliya mise waa in dadka muwaadiniinta laga shakiyo? Way shacabkii farxi jiray ee halkaa mari jiray, qof kaloo caana ruxaya, qof kaloo beera tabcaya, qof kaloo halkaa maxaa loo yareeyey? Ma waxaa la rabaa in maalinba sidaasoo na lagu marsiiyo oo berrina la yaha dee waa inagun baa lahayna iska daaye? Su-aalahaasoo dhan iyagaanu ka sugaynaa. Waxaanu kaloo ka sugaynaa, wuxuu yidhi waxaan gacan nabadeed u fidinayaa deriska. Derisku waa kuwee? Inaad noo sheegtaan deriska waanu doonaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa inaad noo sheegtaan.
Soomaaliya doonaya inuu heshiisiiyo, waa kuwan imika is haysteen.
Yaa yuu heshiisiinaya?
Reer Soomaaliya sood iskuma haystaan, iyagu doonaya inuu heshiisiiyo.
Morisow Morisow, 10,000 aad islaamaa ka qaadatay, waad qaadatay. Caawa qolka diyaarad ku dir, haddii kale lagu soo qaban maayo.
Caajisa uu Qadar ka mid yaho hamaansanayo marba dhinac eegaya baanu arkaynay. Waa maxay sababtaa la caajisteen? Waan ishaanu saa idinku haynay dhaqdhaqaaqyada, xitaa body languagekinaanu saa u akhrisanayna. Sabab waxaad farxad idinkama muuqan, xalay idinkama muuqan, komatigaanu idinku soo qorayn. Waa maxay nashaad darrada? Ninkii xildhibaankii Ingiriiska baa dhaamay xamaasadda markaad eegto. Dad wada hurdo saasa, heeso wada dhaga ku hadala aan macno lahayn badan ayaa meesha
Wani waad xasuusiseen ninka maxay maanta caayayeen qolyihii qalaadweynta alla maxay caayayeen?
Isagaa isku dhaamay. Ilaah baan ku dhaartay, wixii meesha marayay, wixii meesha ka hadlayba si xamaasadaysan oo qiiraysan oo wanaagsan oo argagixiso ku sheega. Wuxuu yidhi, Xamar waa argagixisa buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay ninkaa waa
Haladeega adaa ku haystee in badan.
Ku soconaa.
Caabi wuxuu yidhahdaa qolooyinkiina Ingiriiska jooga, maxaa Ingiriiska maxaa maxaad ula hadli weydo Ingiriiska maxaayeen muxuu dee ma garanaysaa Somaliland u taageeri waayey? Imisaan caabiyo ku lahaa reer Ingiriis waxay u cadhaysan yihiin reer Somaliland, waayo horey ugu sheegeen ku yidhahdeen war wixiinu halkaas idin yaalayo orda doonta.
Aad iyo aad.
Somaliland iyagaa diiday.
Way ka muuqataa aad iyo bal inankaa Cabdiga cabaar inala jooge.
Diideen war Maxkamadda tagaa lagu yiri wixiina waad haysataane, way diideen, iyagaa soo dhaga adag ku soconaada.
Johanna, intii hees lagu karbaashaya Somaliland ku karbaashaysay gacal iyo sokeeye, muxuu madaxweyne
War waan idin salaama asxaabta.
Waa kaa qaadnay, muud yar galinaada.
Waayo mayga markayga soo siiya dilaa ka dhow.
Waa ku soo siinaynaa, inankaa Cabdi baa kaa horeeya.
Wuxuu yidhi waxaan fidinayaa ee anamo maxaad u naqayaa buu yidhi deriska. Derisku waa kuwee? Inoomuu kala saarin, muu odhan waa Jabuuti, inamuu odhan waa Etoobiya. Deriska iyo gogoshan la fidinayo intaba waa doonaynaa. Keliya wuxuu madaxweynuhu inoo sheegay in 25 dal joogaan, in safiirkii markaa maanta uu qaabilaya madaxweynihii Israa'iil ee loo baahan yahay nabad iyo midnimo. Midnimadaba mid dhexdeena muu carifin mise mid maxay tahay Soomaali weyne weeye. Waa ka baxay, waana mahadsanti.
Cabdi, bal ka soo bax muudka.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin waan salaamaya aabi iyo inta saaranba.
Calaykum salaam. Reerkiini Reerkiini yaa tahay iyo sijuugaa tahay?
Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Waxaan doonayaa inaydan iga soo dhexgelin saan idiin ixtiraamay aanan idinku dhexgelin.
Waaye Ha ma sijuugaa tahay inaad
Marka horta qofka koowaad ma inaar ma yihiye. Inaar ma yihiye.
Ku soco.
Qof kasta waa laga dhex laba toban jeer baa nalaga dhex galay, ku soco.
Qodobka koowaad May idinkamaan soo dhexgelina, waan idin ixtiraamay, waan idin dhegeysanayay. Marka waan rajaynaysaa idin ixtiraamayseen. Horta waxaan idiin arkayaa dad landarisa oo ka hadlaya wadankooda iyo siduu horumari lahaa. Marka qodobka koowaad aan cuskanaya waxa weeye, maxaa inooga xeer yaala dadkan Soomaaliya intay tagaan berrina iska soo noqonaya? Waxaan ognahay wixii ka dambeeyey 2000kii ama shirkii Carta wixii ka dambeeyey in qof walba intuu iska tago Soomaaliya haddana intuu iska soo noqdo la odhanayo waa la cafiyey. Taasi waa dhaliil dul taala dadka aynu dooranay ee representative inoo ah ee aynu dooranay ee baarlamanka inoo ah. Wadankeenu ma laha sharci ka yaala qofka intuu Muqdisho tago soo noqda. Wadan walba wuxuu leeyahay sharciga. Qofka intuu ka tago Maraykan, Russia taga ee xogtiisii gudbiya ee buunbuuniya ee waxaa sameeya. Ha
Cabdi, halka adoo raalliya, ma dadka iska shacabkaa, anigoo kale imika hadduu doono aabbahayba guri ku lahaan jiray ama awowgay ama wax ku lahaan jiray, iska taga ee intuu danihiisa ka soo qabsada iska socda shacabka, mise dadka siyaasadda u taga?
Way imka anigu wadan Yurub ka mid aan ku noolahay. Haddii aan wadanka igu xiga tegayo, waa wadan xasaasiya wadanka ku noolahay. Haddii wadanka igu xiga aan tagayo oo aan fiise toosa aan u tagay, toos u tagayo, soo noqodka soo noqdo waxaa laga rabaa CID da ay sugaysa, baaris baa laga rabaa, waxaan u tegay iyo sababtan u tegay iyo cadaymihii oo dhan baa laga rabaa. Waad fahantaa filaya. Marka wadanka koowaad ay wadan is hayaan waa wadanka koowaad, waa wadanka safaaradaha ugu badan, safaaradiisa wadanka koowaad ugu yahay, waa wadanka sirdoonka ugu badan uu ku leeyahay, waa wadanka dhaqaalaha ugu badan uu ku bixiyo. Waxay Soomaaliya inaan dhaqaalaha ugu badan ku bixino, waxay dadka ugu badan ee sirdoonka inay noo joogaan. Waxay ahayd Soomaaliya inaynu saarno focuskeena koowaad, wadanka koowaad inuu noo noqdo, sida Somaliland ay ugu tahay hadda Ethiopia wadanka koowaad, waxay ahayd inay Soomaaliya wadanka koowaad ugu noqoto. Marka dee ma lihinba sharci inoo dejisan. Haddii executive uu meesha yimaado, xukuumad hadday meesha timaado, xukuumaddaas ma inagu dhaliisha saarnaa hebeloo weynoo reer hebela la xidhay hala soo daayo oo madaxweynaha xidhay baan odhanana, ama madaxweyne oo in adeerkii soo fasaxay oo shalay tole uu ahaa qolyaha Soomaaliya u ololaya. Taasi ma aha xukuumadda iyo executive-ka kuma shaqayso, kuma salaysna. Madaxweynuhu beritoolu iska tegaya, laakiin maxaa reer Somaliland ahaan nooga yaala? Taa ismaynaan weydiin. Dadkani soo dooranay iyo baarlamaankani soo dooranay wayna dayaceen, ismaynaan weydiin, kulamaynaan xisaabtamin. Somaliland iyo reer Somalilandba waa inay sharci cad ka lahaadaan oo ilaa heer dil uu gaarsiisnaadaa ninka intuu Soomaaliya qabto ee xil ka soo qabto ee Somaliland lasoo dagaalamo ee qarannimada Somaliland iyo 6da milyan xuquuqdooda iyo rabitaankooda iyo jiritaankooda intuu ixtiraami waayo, sharci kasoo qabta, xil kasoo qabtay, ku raadsada danihiisa gaarka iyo privacygiisa, inuu haddana inagu soo noqdo inagoo aan nahno wan cafinay oo ay executive wan cafinay ama ay xidho, inaga wax inoo qalma maaha. Haddii 10 madaxweyne iyo 20
Laakiin dhilowyahanimadaanu jecel lahay iyo dadka, ha dhilowyahanimada iyo dadka waanu jecel lahay iyo muxubadaa nagu badan iyo ammaanta. Marka taa horta see looga gubaa dadka ku soco?
Intaasoo xukuumadoodoo ina soo dhaafay iyo intaasoo xukuumadoodoo soo socdaaba, Cabdiraxmaan uu iska tegayaa, 10 kaloo madaxweynena way imanayaan oo reer Somaliland ah. Marka waxaan si gaara ula hadlaya dhalinyarada Somaliland ee educatorka ee intellectualka wax baratay. Haddii aynu intaasoo xukuumadood baynu soo taagnayn, weliba dee oday baan maanta isxisaabinaya maadaama bidaarna leeyahay, oday Soomaaliyeedna ahay. Haddii aynu dee weliba dee
Ma oday Somaliland daraa tahay mise oday Soomaaliyeed?
Meel baa tagsooda Somalilandana alla caabi baa.
dee Aan dhamaysto walaalaha, iga soo dhexgelina, waan idinka codsanaya. Okay, haddii qurbahaynu caruur ku dhalnay, wax kastaynu ku dhalnay, haddii aynu doonayno inuu waddankeeni ku noqono oo dee aynu rajo ka leenahay, war maxaa sharciga inooga yaala? Maalin kasta foolxumaynu arkaynaa, waxaan arkaynaa inaynu nahay.
Wacdiga wada ee waxa wanaagsan sheegaya ayaa wixii aanu kala dagaalamayna laftiisa ay si automaatiga ugu jirtaa oo leh oday Soomaaliyeed baan ahay. Marka maxaa kuu diidaya inaad tahay oday Somaliland daraane? Bal ku soco.
Way su-aasha waan ka jawaabaya. Soomaali markaan ahay, Soomaalidu Jabuutina waa Soomaali, waa wadan gooniya. Somalilandna waa Somaliland, waa wadan gooniya. Soomaliyan Italiana waa wadan gooniya.
May. May, isug, isug. Jabuuti maaha Soomaali. Jabuuti waa dal dadka ku noolina waa dad kala duwan. Carab baa ku nool, Canfar baa ku nool iyo dad isirkooda Soomaali kasoo jeeda. Markaa ku soco inaad.
Okay, intii wadanka ku raagtay baa kolley saa xisaabtanta, laakiin qolyaha iyaga qurbaha kusoo baxay, xilli hore soo baxay, waxaan rajeynaya inay xisaabsadaan un Soomaali bayno. Soomaali waa kan aan saa u xisaabtano, Soomaali baan wada nahay, laakiin nin walba wadan buu ka yimi. Marka anigu wadankan ka imi iyo xuquuq wadankan ka yimi, anigu waa Somaliland. Ninka Jabuutigaana Soomaali baan u aqoonsanay, nin Soomaaliya tahay. Ninka NFD ka yimina nin Soomaaliya tahay. Ninka Etoobiyaankaana ee Soomaaligana nin Soomaaliya u xisaabsanay. Marka wadamo kala duwan baan ka nimi, si ay Carabtu u wada yidhahdaan shucuub la carab u wada isticmaalaan ee ay xagga marka joogno ay curuba ay u adeegsadaan. Anuu markaa taasaan ka duulay.
May. Haddaba ii kaade, halkaas weeye halka qaladku ka jiraa. Jabuuti ma aha dal Soomaaliyeed, laakiin dad isirka Soomaalida ama Soomaalida ku abtirsadoo kasoo jeeda waa Jabuutiyaan oo lale.
Waxaan ka hadlayaa
Waayo ninka Cafariga waa Jabuutiyaan, mana oran karsi Soomaali baad. Ninka Carabka ee Jabuuti degana waa Jabuutiyaan. Marka ninka Etoobiya deganina, dad baa jira dadka Soomaalida ka soo jeeda oo laakiin Etoobiyaana. Kenyana dad baa ku nool dadka Soomaalida ka soo jeeda. Dalka keliya ee dadka Soomaalida ku nool yihiin aan cidi taraxinin waa Somaliland. Dalka Soomaaliyana waxaa ku nool quruumo kala duwan, dadyow kala duwan oo isilkooda Soomaaliya kasoo jeeda. Marka dalka keliya ee Soomaali leedahay ama dad Soomaaliya degan yahay waa Somaliland. Ku soco markaana.
Inaan rabo mahadsantahay, ma raba inaan arrinkaa kusii raagee. Ummadda ugu badan ee ganacsiga kule ee wadankan, tusaale ahaan anigu aan joogo, investment ku samaysay waa ummadda Kurdiga, Carabna maaha. Haddana marka laga hadlayo curubada iyo shucuub alcarab iyo arrimahaasoo dhan, dee qaybun bay ka yihiin. Ninka Canfariga iyo Jabuutiyaanka ah waa curubadaasu soo gelayaa ay carabnimadu ku faanto, Soomaalinimo buu kusoo biirayaa unu waa nin Jabuutiyaan oo Soomaaliya, saasunbaa loo xisaabinaya. Marka horta xaggayga marka joogno, anagu xaggan qurbaha joogno, yacni isuma qiimayno wadan wadan baanu isu aaminsannahay, isuma aaminsanin inaanu Soomaali iyo waxaa. Marka laakiin wadan wadan baanu isu xisaabsannahay, laakiin aragtida guud waa aragtida Carabtu ay wada qaadatay. Ninka Kurdiga ah iyo ninka Carabka ah iyo ninka muxuu ahaa Turkumaaniga Carabka noqday iyo waxaasoo dhan ay wada xisaabsan yihiin, iyo ninka aan xitaa carabnimadaba u dhalanee kasoo jeeda waqooyiga Africa kasoo jeeda, Tunis iyo Morocco iyo dhulka kasoo jeeda, carabnimo may dhalan, waa Barbar baa la yidhahdaa, laakiin curubada markay isticmaalaya saasay u isticmaalaan. Marka anagu saasaan isticmaalnaa. Haddii taa la yaraa dhibsaday, taasi dhibaato ma laha, xaggaygan bay ku koobantay. Okay, mar raba markaa doodaydii in laga jeediyo arrinka. Haddaynu reer Somaliland nahay, waa inaynu ka yeelanaa qadiyad adag, waa inaynu baarlamaankeena la xisaabtami karnaa. Dowlad kasta way iska tegeysaa. Dowladdu waa 5 sano u dooranay dowladnimo, 5-taas sanayna xukumaysa, xisbigaasi 5-taas sano ina xukumaya wuu iska tegayaa. Ee dowlad baarlamankeena aan ku qasabno oynu dad aqoon-yahana dooranno oo dad ina mateli kara aynu dooranno oo waxaynu rabno iyo nin kastaba intuu iska tago beritoole Xamar inuu inagu soo noqon karo oo odhan karo hadu dhow tole iyo cafiya ama madax baan idinahay ama aynu buunbuunin karno ama aynu casuumi karno. Taasi haynaga baxdo, ciddu doono ha noqdo. Beritoole inaynu qabiil ku difaacno ma rabo. Haddii adeerkay uu baxo maanta aniga aabahay
Aad baad mahadsantay. Boontigaas waa mid saxa.
Okay, taas taa waan ka gudbaya markaa haddaad taa ila fahanteen. Ta labaad, warqadii uu Williamson jeexjeexay, warqadaasi waa Act of Union bay ka hadlaysaa 1960gii, 1963gii. Waxaan filaya in loo codeeyey oo weliba reer Somaliland aanay codayn. Waxa weeye waa heshiiskii xaaraanta ahaa ee aan xitaa legal ahayn, ee adduunyada illegalka ka ahaa, ee aan la geynin UN-ta, aan la geynin, Ee reer Somaliland aanay u codaynin ee afti saxa aan loo qaadin.
Dee heshiisba ma ahayn heshiis, waxaa la yidhahdaa wax laba kooxood iskugu yimaadeen baa la yidhahdaa, walaal.
Xitaa aan
Heshiisba ma ahaynba.
Walaal, Act of Unionka siday u dhigayaan waan ku yar noqonaya.
Afduub bay ahayd cad. No, no, afduub cad bay ahayd.
Legal ahaan waan ku noqonaya. Waxay ahayd baarlamaanka Somaliland waxay ahayd 33 baan filayaa, kuwa Soomaaliyana intii hore waxay ahaayeen 34 baan filayaa inay ahaayeen, markii dambena 88 baa laga dhigay. Inay mid kastaba goonidiisa uu cod u qaado, cod u qaado gacantaaga, weliba aqlabiyad ku ansixiyo haddii af Soomaalihaan idu fahmaysaan. Markay labadaasi kala codayaan kadibna inay isu yimaadaan oo cod aqlabiyadoo ansaxa ay ku qaadaan. Okay, mid baa la kordhiyey. Anigu waxyaabaha ku noqon maayo, sidii janaanadii iyo saraakiishii iyo ciidamadii la dalacsiinayay ba aan Somaliland xaggooda loogu dalacsiinay, xaggaasun loogu dalacsiiyey. Okay, qoladan dhowr iyo todobaatan bay ahayd, dhibaato ma laha oo waan ku qaadanaynaa. Ma jirto sharci UN-ta la horgeeyey oo intay isku waafaqeen oy wada fadhiisteen labadoodu, oo mid walba intuu gooni u codeeyey marka hore, marka dambena ay isku raaceen, ay wada fadhiisteen. Sharcigaa waxaa dib loo cusboonaysiiyey muxuu ahaa, sorry, 93, 63-kii baa nimi, 63-ka dhammaadkiisa baa dib loo cusboonaysiiyey markii saraakiishii xukunka lagu qaaday xukunkii lagu waayey. Marka taasi waa waxaanu arkayaa Act of Union buu ahaa waxa uu jexjeexay waraaqaha.
Ma sharcigu ma dib buu u shaqeeyaa mise hore u shaqeeyo? Maalinta sharci la yidhahdo sharcigaasaanu samaynay buu ka bilaabmaa, mise 61-kii ayaa 63-kii ama 61-kii baanu sharci kala soo saarnay? Halkuu ka shaqeynaya markaa?
Way horta haddaynu international relationship iyo waxyaabaha aan yara akhrino, sharci inta mar la akhriyo haddana dib loogu noqon karayaa sharci maahaba. Xaqiiqadu waa sidaa. Haddii aanay parliamentarian aanay dib u noqon, sharci maaha. Haddii sharci inta la ansixiyo la leeyahay haddana dib baa afti loogu qaadaya, sharcigaasi sharciba maahaba. Way fahantaa filaya. Marka dee waxaan waraqadan uu jeexjeexay Williamson waxay ahayduun Act of Unionkii 1960gii la yidhi waa la ansixiyey, xaaraanta ahaa ee qudbasirada ahaa, waxaanay qolyaha reer Xamarku yaqaanaan. Marka qudbasirun buu habaa odhan karaya. Mid kalena waan ku daraya. Hal qodobo kalena waan ku darayaa, waan soo gabagabaynaya. Marka arrimaheenan ITMga iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo safiirkeenan la qaabilay. Horta safiirkeenan intaanan ku socon, Israel wuxunbay ku dhawaaqdan, wuxuu ahaa waxa way ku dhawaaqisun bay ahayd. Haddaan yani waxaan isku dayna af Soomaalihaan idinkula hadlo, waa declaration bay ahayd waxay Israa'iil noogu dhawaaqday marka hore, sidaynu ognahay ee xaqiiqada ah. Inteena aqoonyahanka, weliba inaadeerta Yohanana waa salaamaya, waxaan arkaya inaan intellectual oo wax baratay. Inaadeer, waxaa laynoo sameeyey, Israa'iil waxay samaysay waxa unbay ahayduun declaration ay ku dhawaaqday in Somaliland ay dib u aqoonsadeen, Israel ay dib u aqoonsatay sidii 1960 ay u aqoonsatay, hore u aqoonsatay. Soomaaliya ma haysato wax la yidhaahdo state order, ma haysato. Xitaa warqad ka soo baxday ama qoraal ka soo baxay wasiirkii muxuu ahaa, okay, maxaa la yidhahdaa af Soomaalihaan, wasiirkii gumaysiga ee Talyaaniga, xitaa warqad ka soo baxday ma jirto oo lagu aqoonsaday Soomaaliya. State order waxay haysteen ma jirto. Soomaaliya may jirin, innagaa dowladnimadeenii intaynu geynay ula tagnay oo dowladnimo iyaga ka dhignay. Talyaanigu waxaa xaqiiqa inuu ka baxay 1991kii. Xaqiiqadu wataa inuu muxuu ahaa shacabkiisa ugu deganaa, ugu badnaa deganaayeen, dadkiisu deganaayeen, wax sharcigu kaga baxay inaanay jirin, dagaaladii sokeeye wixii la odhan jiray inay ka baxeen. Taasa xaqiiqa ah. Laakiin may helin wax state order, wax sharciya. Sayidkan ay ku fadhiyeen UN ku waa Keni, kursigan ay ku fadhiyeen UN ku waa Keni. Taasa xaqiiqa ah. Haddii
Talyaaniga marka loo tago qoraaladiisa iyo marka ha qoraaladiisa iyo Talyaaniga marka loo tago, wuxuu aaminsan yahay dalkan inuu iibsado isagu leeyahay.
Inuu isagu leeyahayba.
Isaga ka mid ah.
Inuu isagu leeyahayba oo 1991kii markii ay
Bal soo yar koobna, bal ninka dharka ciidanka site ee labisan baan ayaan siin lahaa. Soo koobna, ku soco.
Waay, waan soo koobayaa. Soomaaliya wax ma jirto sharciyaday u haysato adduunyada inay dal ka tahay, waanay burburaysaa haddii madaxdeenu inta badan ku celceliyaan Soomaaliya Somaliland amaanaan rabin. Soomaaliya 4ta sane soo socda way ku diisay, waayo sayidkeena UN-tana ku noqonaynaa. Muxuu ahaa, wax sharciyada iyadu haystaan ma jirto. Etoobiya xuduud lama laha.
Kenya xuduudday la leedahay waa tii Ingiriisku siiyo NFD, waa tii Ingiriisku saxeexay ee uu qoray uu diiwaangeliyey. Inagana waa tii Ingiriisku inoogu tegey, waa xuduud cayiman. Laakiin Etoobiya xuduud la leeyihiin ma laha, xuduud cayiman ay leeyihiin ma jirto, wax wadana maaha. Haddii Britol ay ka baxaan ama Kenya iyo Etoobiya loo kala qaybinaya ama muxuu ahaa, haddii inagu aynu ku fadhiisano sayidkana UN-ta. Hal qodoboo kalena waan ku darayaa. Waxaa lagu soo celcelinayay, okay, kaasi wiila dheeraanaya mar raba maadaama tirahan waa lagaa dambaynayaa, laakiin wuxuunbaa kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland inaga wuxuunba ina saaranuun sidee baynu wadankeena uga fikeri karnaa, u ilaashan karnaa, intiina aqoon-yahankiina aynu ugu fikeri karnaa sidai adduunyadu u fikirto. Waanaan idinka baxay, wadin salaamantii.
Aad baad mahadsanta. Bal bilow soo dhawow, ma askari baa tahay?
Waa wandhawa cabi, askari baan ahay, haa.
Waan ku salaamaya, ma askari baa tahay?
Haa.
Haye.
Anuu askari baan ahay. Inaan wax policy ka hadlo policy aan
Oo ha dharkan dharkan ciidanka qaybteebaada dharkan niyo?
Hadduu ciidankaa le dee waa waxa weeye uniformka blueska.
Haye, bal ku soco.
Haye, marka wax policy anu aan ka hadlo sharciyadan i ogolayn, kamana hadli karo. Doodiina wata, waan dhegeysanayaa. Ninkaana waxaan sheegayaa Cabdilayhana kelmad un baan orayaa. Waxaan leeyahay dalka waa la ilaaliyaa. Dalku waxa weeye qofka Xamar taga, dadka qaar hadda waa qof bareer u tegey, qofna waa qof siyaasad u tegey oo meelaha ka hadlay oo yacniga siyaasadda ku milmay. Wuxuu siyaasadda ku milma dee waa la sharci baa ka yaala in la qabto ama la xidho ama sharciga la mariyo, waajibaadkiisa laga guto. Laakiin wixii iska tegaya u tegaya, maxaa la yidhahaa, ganacsi ama howlo ganacsi ama howlo ay ku lahaayeen, dee abuse kale loo geysan karaa ma jirto. Wuu tegi karaa qofku dee hadduu hanti ku leeyahay ama ganacsi u tegi karo ama daran kale u tegi karo, oo taa la iskuma hayo. Marka
Su'aalaan ku weydiiyo. Iminka anigoo Somaliland darabaa tegey oo shacaba xaggaasaan tegey, ama dana aan lahaadoo ama waxaan doonan muraada iga galo, waan tegey, waan soo noqday. Somaliland ciidamada sirdoonka iyo ciidamada booliisku dabagal ma ku sameeya qofkaasi wuxuu u tegey? Hadduu doono isagoo Somaliland darabuu tegay in ajandayaal kale ama arrimo kale waxaan kuli lasoo dhex marsay ila dalka waynu ishaynaa. Arrintaa ma la sameeyaa? Bal ku soco.
Ha, hay'ado ka shaqeeya la yidhaahdo markiiba qofka la kulmo oo baadhis ku sameeya, dabagal ku sameeya, waajibaad ku leeyahay ka qabsada ee ciidannimo ka qabsada. Marka hay'adaha ku shaqale oo u qaabilsan dowladda, migration baa jira, sirdoon baa jira, magaraysa blues baa jira, dabagal oo CID waajibaadkiisa shaqaa la mariyaa dee. Waayo haddaa miya qofku miyuu iska soo gelaya, ma meel iska soo gelayaa meeshu? Marka waajibkiisu leeyahay baa laga qabsadaa. Markay u caddaato wuxuu tegey ama sababtuu tegey ama wuxuu ka shaqaynayey unbaa la sii daayaa. Inta kale laakiin baadhis baa ku socota.
Waa mahadsanta.
Doodiina wata, anuu wax policy geli maayo.
Waayo, waa mahadsanta. War Khadar, bal soo dhawow. Ninkii Khadar naftii u keenana waxay ku yidhaahdaan, maxaa lagu yidhaahdaa, toddobadii dalmeeyo bay ku odhanayaan moogti yaa war kusii socda. Telefoon buu galay ableynaas.
Biyow, sidee baynu dadka reer Somaliland
Inanka askariga waa mahadsan yahay.
Waana in yar
Waana ku soconaya.
Qofkii wuxuu barta, waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed. Sidee baynu afkooda u bari karnaa? Waxaan ahay abwaan.
Waa arrimahaanu dagaalka kula jirnaba ee dhilowyahanimadu ka mid tahay. Ha, waa arrimaha dhilowyahanimadu ka mid tahay ee aanu saaminsanayn. Ku soco, Johanay.
Halka anigu maxaa yeen beri dhexdaasa qaar ba maxaa yeen waxaa jiray xitaa igula culugay kelmad baa jirta aan idhi. Waxay ahayd inagu ma nihin imika labadan laba kelmadood oo israacay weeyaan. Soomaalida haddaad maqashid dadka Soomaaliyeed waa laba kelmadood oo israacay, waa Soomaali iyo eed, Soomaali eed. Anagu ma nihin Soomaalidii eedeysnayd, anagu ma nihin Soomaalidii qiyaamada waday, inagu ma nihin Soomaalidii maxaa qabyaalada iyo dadka intay layso haddana is indhatiri jirtay. Inagu waxaynu nahay Soomaali ama Somalilander nadiifa oo maxaa ummadna aan waxba u geysan, dadkooda iyo dalkoodana maxaa uu gaar ka yahay, dadkii af Soomaaligan asalka u lahaa ee ku gabya. Qofku inuu afka leeyahay maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa markay noqoto xagga suugaanta.
Inagu Soomaalida markay af Soomaaliga markay noqoto, dadka suugaanteeda iska lihi waxa weeye reer Somaliland. Soma garan? Welibana reer Somaliland laftirkeedaa sii kala noqonaya. Hase ahaatee waa reer Somaliland. Marka maxaa lagu soo koobo? Dadkan kale waad aragtay wax gabiya waxa weeye inta dee maganaysaa ama aynu dhalay ama nagu soo dhex kortay. Intayna soo gaadho mooyaan. Marka ummadahan afka bartay xitaa Soomaaliya in lagu yidhaahdo mahad, waayo Talyaaniga baa maxay horta magacan Soomaali gaadhsiiyey berigii 10kii sannadood ee afduubka uu ku qabsaday Somaliland ee Ingiriiskii isagu maxayna isku dilin Somaliland. Marka waxa weeyaan iyagu berigii hore waxaa la oran jiray maxaa East African colonies ayay ugu yeeri jireen Talyaanigu. Marka qolooyinkii East African colonyga ahaa ee afafka kala duwan ku hadli jiray ilaa maanta maxay ku hadla afafka kala duwan. Ilma adeerar xitaa inaynu inagu Soomaali ugu yeedhno ayaa qalada, waayo magaca Soomaali ama Soomaal inaga iska lahayn reer Somaliland haddaynu nahay. Waa luqadayadii, waa dhaqankayagii. Imika waad aragtay iyagoo waxaad arkaysaa maxaayeen xitaa dhaqankayagii isku kabkabaya oo xidhan maxaayeen boqorkii dhaclihii maxaayeen toobkii kala sarreeyey oo halkan waxaan ku yiri maxaayeen indhaadeeg kula soo fadhiya. Waa dadkii maxaa niikadu yaqiinay ee weligood aan aqoonin, ma garanaysaa, dhaqan iyo wax. Dhaqankaagii baa lasoo qaato, markaasaa la yidhi kulalihi wax walba waynu ka yeelnay haddaynu nahay reer Somaliland. Xilligii waxaa la gaaray Somalilandernimada iyo kelmadda Soomaaliba aynu reclaim ku sameynayno, dib u soo ceshan lahayn. Inaguna aynu iska dayno kelmaddan Soomaali aad. Anigu ma nihin Soomaali eedaysan. Wixii Soomaali eedaysan iyagay u taallaa ee Soomaali eed oranaya. Marka inaga daaya eed aynaan lahayn, inaan isa saarin. Qofkii reer Somaliland ahow, markaad hadlaysid ha oran maxaayeen qof Soomaali eed ayaan ahay. Mayma tihid, waxaa tahay reer Somaliland. Somaliland
Bal war yar maydiin saaraa.
Haye, ku soco.
Safaaraddii baa waxaa laga dhisayaa meel marka ayaanan ka hor dhicine, bal mid garyaqaan oo le garyaqaaninta Somaliland
Ha sheegin, ha sheegin meelaha ha sheegin caadiya.
Mid baaba ka gulada facigaaba kule waaba qalad in halkaa la tagaa. Okay, waaye ka socda, isaga baaba la soo fadhiya dee miidiyaha.
Dee Guuleed dhafacan iyo waxaan maxaa yeelay iyaga laftirkooda anigu dadka waa la ii diiday, Ilaahay bay kiisa tahay. Waxaan u arkay inay yihiin anti Somaliland, waayo wax Somaliland danooba kama shaqeeyaan.
Will every single day act in order to put the people of this nation down. That means that we have to fight harder. And we have seen the courage of one nation in Israel make the right decision to recognize. But this has to be the first of many. So as I stand before you this evening, one thing I can pledge to you, Mr. President, is I will continue to do everything that I can to work tirelessly to make sure that we deliver, not the terrorist regime in Mogadishu does not will every single day act in order to put the people of this nation down. That means that we have to fight harder. And we have seen the courage of one nation in Israel make the right decision to recognize. But this has to be the first of many. So as I stand before you this evening, one thing I can pledge to you, Mr. President, is I will continue to do everything that I can to work tirelessly to make sure that we deliver, not the terrorist regime in Mogadishu does not
Adkaad.
Will every single day act in order to put the people of this nation down. That means that we have to fight harder. And we have seen the courage of one nation in Israel make the right decision to recognize.
Okay, ku socda markaa, ku socda, hadalka kaa gooye. Yaa iminkay odhanaya nin ajaanibabaa namaagayo, anagoo namaagaya bay dhegaysanayeen. Haa, war maxaa ku soco, ku soco.
Dee runtuu sheegay, runtuu ka hadlay. Soomaalidu ama ummadda luuqadda Soomaaliga ku hadashana ma jecla runta.
Runtu waa xanuun, dadka way ka naxisaa laakiin ma disho. Runtu waa ta dadka kala wada. Haddaan runta laisku sheegin wax ku xun baa ka yimaada. Marka qofkii runtu ka xanuunsanayo aday ku taallaa. Runtu ka hadlay Gaabin waa mahadsan yahay. Anigu horaan idinku sii sheegay oon idinku odhi maxay war heerdhaha dadkan aad ku haysataan, maxaad magaranaysaayeen noo riixaysaa, maxaad noo aqoonsan weynaa? Wadooyinkii ay idin yiraahdeen maray idinkaa dhegeysan waaye, lixdankiina waad dhegeysan weydeen. Markay idin yiraahdeen dadkaa ka jooga, ma taqaanaane ka jooga, waarhoy ka jooga, annaga aragnaye ka jooga, markay idin yiraahdeen waad diideen. Imikoo ay idin leeyihiin wadada toosan marana waa diideen. Inaad dabeetana ka daba laalaadaan oo dadka maxaa welibana dee adiga ku sheegi maayo, laakiin dad badan waxaa jira, maxaa la dhahdaa, meelahan ka muusanaaba oo yidhahda maxaa Ingiriisku muxuu noo aqoonsan waayey, muxuu noo riixayaa, muxuu u odhanayaa maxaa Soomaaliyaan aqoonsanahay, because wadooyinkii uu idin yiri mara waa diideen, waddo walba waa diideen. Muxuu idin sameeyaa markaa qof aan isagii doonayn in maxaa la dhahdaa aqoonsigan iyo waxaan maxaa la dadkeenaanay dhabka ahayn, dowladaha iyagaanay dhabka ahayn, dadka iyaga shacabka ah baanay dhabka ahayn.
Marka Johanay, Ninkan Somalilanderka ahi sababta u diidan yahay kule dunidan ka baqayna halkaa inaanu ku yeelano maaha.
Aan ku sheegno.
Waxaan maqlay caynka waa maxay? Ma kooxii la sheegi jirayba mise waa
Eeg, horaa laynoogu sheegay soomaa, dad baa jira lacaga la siiyey. Imika Caabiyow, maalin dhaweyd adigoo laftarkaaga waad aragtay videogeeda, ninkii odhanayay ma garanaysaayeena waxaanu islahayn generationka dambe soo kacayay waxay noqon doonaan qaar Somaliland naca oo dabeetana yidhaahda maxay Somaliland meel la gaari weydayeen inagu celiya.
Kuwii baa noogu daran balahaa.
Haa, imika wixii shalay toole la sameynayay Somaliland hoos loo dhigayay waxay ka mid tahay in dadka dhalinyarada la nacsiiyo Somaliland, in maxaa kolba hamigooda la kiciyo, la yidhahda aqoonsi baa soo socda, haddana maxaa waxba markay noqon weydo maxaa inay maalin walba qalbi jabaan, hadhow toole la yidhahdo war aqoonsana ma soo socdayna keena, iyagoo aqoonsigoodii waxoodii wax kasta maxaa inay Soomaaliya maxaa halkaa haysato. Odayadana maxay maalin walba igu talagaleen inay hogga maxaa dee waxa kurnaxdin un dee beerka gooyaan, beerka caddeeyaan. Marka tiibaa socota imika. Waa adiga arkaya maxaayen xafladii weyneed ahayd inay kasii weynaatay sidii markii hore ay ahaan jirtay 18 May. Shalay tolo sidii loo soo sheekeeyey ee gebigeeda lagu soo koobay ciidan yaroo meesha marayay iyo maxaa la dhahdaa oo aanay ahayn xafladii weyneed dee cid waliba kasoo qayb geli jirtay, populationka Somaliland iyo gobolladoo dhan kasoo qayb geli jireen, ee qof waliba maxaa ama gobol waliba uu keeni jiray wuxuu caanka ku yahay. Dee shalay tolo wixii ma jirin, xamaasid ma jirin. Dadka maxaayeen gobolladii magaalooyinka u dhashay iskamay dhex arkeen meesha. Ciidan baa la
Marka halkuu ka keenay isagu, halkuu ka keenay safaaradda meesha laga dhisay? Inooma sheegin.
Yaa u sheegay?
Dalkii kalena Inooma sheegin.
Yaa u sheegay? Haa, miyaanay ahayn taa laftirkeeda maxaa in dadka reer Somaliland raba in maxaa la kiciyo, la yidhaahdo hala dhulkii laga riixay reer hebel ayaa la doonaya maxaa ina looga dhiso annaga, maxaa embassy na looga dhiso, ee waynaynu kasoo horjeedsanaa, waayo maxaa haddii halkaa laga dhiso maxaa la dhahdaa dad baanu xaqoodii ku tumanaynaa. Reer Somaliland maalin walba xaqooda la dudsiiyo oo la yidhaahda qof kale xaqiisa ka fikir, laakiin adiga xaqaaga waxa weeye inaad maaragtay aanad ka fikirin oo xaqaaga aad dad kale adoo dhisaya kaaga maxaa inaad ka takhlustid. Waa reer Somaliland oo danihiina ka fikira oo iska daaya dadka kale dabadhilifka u tihiin. Waxa weeye qof aan ku ogolan adigu inaad noolaatid, sida isaga maxay noloshiisa aad u dhistaa? Imika marka la wareysto maxaa dadkaasi berigii dhaweeda maxaayeen dee qoladan ayna aqoonsatay, waxay meel walba inoogu soo qoreen cayda iyo habaarka iyo waxa ka dhacayay, wallahi way husuusaysay iyo sida maxaayen u yihiin dad racist ah, waxyaabahay ku hadlayeen so disgusting. Marka qof aniga waxay taagan yihiinba ha laydin baabi'iyo Soomaaliya, ha idin qabsato, ha idin baabi'iso, welibana haddaad tihiin Isaaq. Marka aniga qof rumaysan inuu i baabi'iyo oo midho iga hadhin, sideen anigu maxaayan u maaragtay uga hadlaa isaga badbaadiskiisa? Qofku markuu adiga ku ixtiraamo ayaa adiguna aad ixtiraami karaysa, laakiin qof aan adiga ku ixtiraameyn inaad ixtiraamtaa waa khalad. Dadka qaar baa qalad u arkaya, laakiinse maxaayan anigu cidna uma joojiyo. Anigu waxaan rumaysanay qofkii aaminsan jiritaankayga, anna isaga jiritaankiisa waan ogolaanaya, waan maaragta ka hadlaya xaqiisa wuxuu xaqa u leeyahay. Laakiin hadduu kaasi rumaysan yahay aniga in maaragta xaqayga la duudsiiyo, la dilo, De maxaan anigu taageeraya? Marka iska daaye reer Somaliland dabadhilifnimadan iska daaye dadka
Aad iyo aad. Bal waxaan waaye, bal waxaan siinaya Marweyn waa dabeetana Khadar iyo Moris baan u imanayaa. Ha.
Waar caawa maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
War ilaa maasha Allah ee barsug Marweyn waad aan kaa hormariye ilaa maasha Allah.
Waar Khadar waa in waa wakaaladeenii ee lagama hormarayo horta.
Khadar Ma tiri.
Aad baan idiin salaamay. Caabiyow, shalay xaggaad ka dhacday? Shalay oo dhan waan ku raadinayo meesha keliyan dee imaanshaha lana goor dambay soo gashaa.
Shalay dee Shalay waxba ay ku dhacayaan kaa dabageeye waxa dhacday.
Maya, haddaba inoogu socdo, inoogu socdo. Khadarow, na update garee.
Khudbadii madaxweynahan daawaday anu intii hore maraya oo dee dhegtuna ay taagan tahay ayuunbaa kamaradiisaa loo yardiduwo. Waxaan arkay nin shantii sanaba YouTube-kiisa cayda Somaliland meelaha ula fadhiyi jiro meesha jooga. Telefoonkiiba gidaarkan ku dhuftay, dabeet saakan soo ururiyey.
Ilaahay baan idinku dhaarsho, sow maydun arkayn aqalkii Somaliland looga talinayay nooca dhex fadhiyey? Aad baan uga xumahay, aad iyo aad.
Bal markaa wasiirkaasi wasiirka ku soco, wasiir ku soco.
Waa reedhe, maalin walba foosta laydinoo lagu soo riixayaa dalka, deetana dad baa iska qaadanaya oo xagga hore ka qaadanaya. Gowdhe foostada caawa markii caalamka laga yaabay safaaraddeena, safiirkeena sida loo qaabilay ee telefiyada caalamku, mid carab ku hadliyo, mid ingiliis ku hadliyo, mid afaf aynaan garanayn ku hadla.
Dee boostada weliba halkay ka soo qaadanayaan tabardaradooda, kii dulmidiidka soo qaadan jiray iska dhigi jiray wadaadka iyabay ka soo qaateen meelaha ka nacnacdaa. Ku soco.
Cid walba caalamka ka daawanaysay ee xitaa tiifiyadii inala colka ahaa ee Aljasiira oo kale markay arkeen ay qaadaadhigayeen ee ay istaad raaciyeen ee Jasiira sida wanaagsan uga hadlaysay ee ay u qaadaadhigayeen, maanta ayaa la doonaya in intii la shaashadeeyo oo deetana foostaa la soo riixay. Foostadu xitaa hadday dhab tahay oo ay tahay in Qudus lagaa siinayo meel aad ka dhisatid, Qudus waa magaalo barakaysan oo magaalada saddexaad ee adduunka ugu barakaysan. Inaguna haddaynu inagoo barakaysan oo calankeenii sidana aynu ka dhisano, maxaa dhibaato?